587kii Cabdirisaaq ruu ahaa waxaa la faafiyey iyadoo qof kasta laga dhaadhiciyey been iyo khuraafaad lagu dheehay dowrka halgankii gobonimadoonka Sil Cabdirisaaq ka soo qaatay waayihii gumaysiga. Wargeys dhalanteedka la yidhaahdo Yobson Times oo aad u afdheer, dhowr saacadood gudahoodna faallooyinkiisa ku gaarsiiya geyiga Soomaalida geeska gees, waxaa bogga hore looga qoray ammaan iyo been abuur loo nisbeeyey halgaankii Cabdirisaaq, taasoo ahayd arrin mucjiso leh oo maanku diiday. Ragga shaqadoodu ku jaangoon tahay shaxaadka iyo sandareertada laga helo siyaasiyiinta oo ah qorayaasha wargeyska Yobson Times, waxay bulshada ka dhaadhiciyeen in ruu Cabdirisaaq feeraha laga qalay oo sambab laga saaray, cudurkaas oo ka dhashay warqad uu liqay xilligii gumaysiga, kadibna sambabku fadhiistay. Waxaa la yidhi wakhtigii xarakada xorriyaddu ay socotay, Cabdirisaaq oo ahaa howlwadeen dhiidhaada isgaarsiinta ka shaqeeya xafiis dowlo ayaa isagoo gacanta ku haya warqad sir ah oo siil lahayd waxaa si kedis ah qolkii usoo galay gaal, kadibna warqaddii ayuu liqay si sirta siil aan gumaysigu ogaan. Sidaas ayaana warqaddii ay waxyeelaysay sambabihiisa, kadibna waxaa waajib qaran laga dhigay in sheekadaas khiyaaliga ah qof kastoo Soomaali ah dhegihiisa lagu afuufo, maskaxdiisana lagu tallaalo. Joseph Goebbels, wasiirkii warfaafinta ee Hitler, ayaa yidhi: "Ku celceli beenta ilaa khasab lagu rumaysto." Taas hab la mid ah ayaa la hirgeliyey. Haddaba akhristow, markaad adeegsato garashada aadamiga loogu deeqay iyo moorada maangalka, macquul ma kula tahay in warqad sir ah oo urur gobonimadoon ah leeyahay la geeyo xafiis dowlad gumaysi ah leedahay? In qof la hor taagan yahay oo aan sii tabaabushaysan warqad A4 sise oo aan horey qurub qurub loogu jarjarin si qarsoodi ah ku taqsiimo, dabadeedna liqo. Waxaa la liqo ee cunaha dhaafama waxay tagaan caloosha mise sambabaha? Inta aynaan rumayn ama beenayn sheekada warqadda, waxaa lagama maarmaan ah in marka hore la fahmo habka dheefshiidka aadamigu u shaqeeyo. Marka la raaco habka qaybaha iyo xubnaha jirka nafleydu u shaqeeyaan, waxaa la liqaa waxay maraan habka dheefshiidka oo calooshu saldhig u tahay. Sidaas awgeed, in ummadda lagu hanuuniyo warqad la liqay ayaa sambab fadhiisatay oo cudur ku riday, micnuhu miyaanu ahayn gef iyo ay loo geystay garashada aadamiga? Qisadan warqaddu waxay la mid tahay beentii iyo nifaaqii waddamada shuucigu ay caanka ku ahaan jireen. Nin weriye ah ayaa booqasho ku tegay dugsi ku yaal dalka Shiinaha. Wuxuu arkay oo dhegaystay macallinkii oo ardayda u sharaxaya cilmiga kimisteriga. Wuxuu sabuuradda ku qoray in hogaamiyaha weyn Mao Tse-tung uu dhowr maado ikhtiraacay kuna kordhiyey cilmiga kimisteriga. Waxaa ka mid ah oxygen, potassium, magnesium, sulfurium. Macallinku wuxuu kaloo sharaxa casharka ku daray hogaamiye Mo madaxda Afrika 59 ikhtiraaca maadooyinka kimisteriga ah ka sokow, wuxuu kaloo qayb weyn ka qaatay hindisida qaybo ka mid ah cilmiga fiisikiska, iyadoo durdurka socodka korontada ay ku shaqayso karaamada iyo barakada hogaamiye Mao Tse-tung. Beentaas qaawan oo looga dan leeyahay in madaxda lagu ammaano ayaa ardayda waddamada Afrikaanka iyo kuwa shuuciga habsandule ah loo baray, islamarkaana waxaa khasab laga dhigay in la rumeeyo in madaxdu tahay awliyo siraadata, iyadoo ay waajib tahay in loo nisbeeyo wax kastoo wanaag ah inay xaggooda ka yimaadaan. Walow taageerayaasha Ruu Cabdirisaaq ay ku dadaaleen in loo aqoonsado haliyey qaran, waxaa isweydiin mudan taariikhda madow ee Risaaq ma la qurxin karaa? Bal aan dib u jaleecno sooyaalkii lasoo maray, dhowr dhacdo oo taariikhda baalmadow kaga qorana aan daaha ka qaado. 1950 iyadii mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cabdulaahi Ciise oo ahaa goortii ay maamulka la wareegeen labadaas nin, siyaasiyiintii Majeerteen intooda badan waxay ka baxeen xisbigii Siil, waxayna 1958kii furteen xisbidiistu. Kadibna beesha Majeerteen oo diidanayd gacan sarraynta siyaasadeed ee Hawiye waxay xarunta Jiqm u dirteen wafdi uu hogaaminayay Risaaq Xaaji Xuseen oo xoghayaha guud ee Jiqm ka codsaday in dib loo dhigo xorriyad qaadashada Soomaaliya oo waagaas ku jirtay wasaayad Jiqm. Wafdigii Risaaq horkacayay waxay ku andacoodeen Soomaaliya in aysan hadda u bislayn xorriyad qaadasho. Gumaysi kalkaalkii gobonimada diidanaa ayaa dowladdii dhalatay 1960kii garwadeen ka noqday. Marin habaabintaasi waxay horseeday guuldarro baaxad weyn iyo qaranjabka Soomaaliya godka ku riday ee asaageed ka reebay. Bartamihii 1960kii, waagii xorriyadda la qaatay, awood qaybsigii beelaha, Risaaq waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sannadihii Risaaq wasiirka gudaha ahaa oo ay hana qaaday ku shubashada xaashiyaha codbixinta iyo kuraas boobkii Sil ku caanbaxday ka sokow, Risaaq wuxuu mas'uul ka ahaa saddex gaboodfal oo dalka ka dhacday intii uu wasiirka gudaha ahaa. 1961kii koonfurta waxaa ka daay roobab mihigan ah oo keenay daad maasheeyey gobollada webiyadu maraan, dadkii ku waxyeeloobay dhimasho, dhaawac, barakac. Gargaarkii adduunweynuhu ku kaalmeeyey waa la musuqmaasuqay oo waxba lama gaarsiin masaakiintii daadku maasheeyey. Fadeexadaas gabay laga tiriyey ayaa halkudhegiisu ahaa: "Allihii Wanlaweyn webiga ku furo wasiirka daaqalka wadnaha goo." Aftidii dastuurka loo qaaday 20061961 oo xaashiyaha codbixinta la musuq maasuqay, maadaama gobollada waqooyi ay qaadaceen dhaqangelinta dastuurka darteed, ayaa Risaaq loogu diray inuu soo maslaxo reer waqooyi. Halkii uu xiisadda ka qaboojin lahaa waaba caayay reer waqooyi oo dabkii holcayay ayuu batrool ku shubay. Nacayb loo qabay darteed, markuu ka degay garoonka diyaaradaha Hargeysa, dadweynihii loo abaabulay inay wasiirka soo dhoweeyaan waa ka turka colaadda 6-0 jeesteen oo dhabarka ayay xijiyeen. Isna wuxuu yidhi: "Sii jeedka ayaad ku qurxoon tihiin ee kasoo caytama goobaha barjaha iyo margaanka."
3. Horraantii 1960 iyadilru taliyaha booliska iyo wasiirka gudaha oo ahaa saddex nin oo ilma adeer ah ayaa dagaal qabiil ka qarxay gobolka Mudug. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey Majeerteen iyo Leelkase. Risaaq wuxuu ololeeyey hub iyo hanti kaleba wixii qaranku lahaa in lagu taageero Majeerteen oo la dabargooyo beesha Leelkase. Haddii mucaaradkii waagaas oo Sheekh Cali Jimcaale abaabulay aysan hiil iyo hooba ku taageeri lahayn Leelkase, waa hubaal in la tirtiri lahaa oo jiritaankooda la waayi lahaa. Me 1964kii markii loo magacaabay Risaaq wuxuu ku tallaabsaday qabyaaladii ugu weynayd ee qaloocisay maamulka qaranka. Si xishood la'aan ah maamulka dowladda madax ilaa majo wuxuu ku meeleeyey dad u dhashay beesha Hartidaarood. Waagaas hay-adaha dalku waxay lahaayeen hal shan agaasime guud, ayaan darro sagaal ka mid ah wuxuu u magacaabay rag Dhulbahanta u badan. Harti darajaynta beddelkeeda Ogaadeen darka dowladda waa laga fogeeyey oo Risaaq wuxuu u aqoonsaday laaji aan wax xuquuq ah dalka ku lahayn. Doorasho ku sheegtii dhacday 1964tii, dhowr degmo oo Dhusamareeb ay ka mid tahay ayaa kurastii mudanayaasha baarlamaanka la boobay oo xaashiyihii codbixinta loogu shubay musharaxiintii Siil. Dadweyne aan waxba galabsan ayaa lagu xasuuqay Dhusamareeb. Mashaqadii Galgaduud ka dhacday waxaa ugu weynaa 8 4 nin oo ahaa hormoodka Habargidir waxaa lagu xiray xabsiga dhexe. 2 hal oday oo ahaa cuqaasha Habargidir waxaa loo musaafiriyey oo lagu xiray xabsiga degmada Laasqoray. 3000 oo halaad oo Habargidir leedahay ayaa dowladdu soo dhacday oo lagu xareeyey degmada Matabaan. Ruuc Risaaq waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Sluftada koofiya dhuub iyo Habargidirba haddii aan la ciribtirin dalku degimaayo." Hirgelinta qorshihii ciribtirka Habargidir, Ruuc Risaaq wuxuu u xilsaaray Jenaraal Maxamed Abshir, taliyihii ciidanka booliska. Qofkii shar iyo khayr kala doortay runtii waxba kalama dooran ee waxaa wax kala doortay qofkii laba sharood kala doortay. Saddexdii ruu ee dalka soo martay 1960 69, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, marka laga qiimeeyo xagga socodsiinta shaqada qaranka, meelmarinta amarka iyo kala dambaynta, dhaqangelinta sharciyada dalka u degsan. Garashadayda waxaan aaminsanahay dowladdii Cabdirisaaq inay ahayd tan ugu maamul toolmoon oo ugu fiicnayd marka la isbarbardhigo saddexdii ruu ee sabankii musuqmaasuqa. Cuskaan loo qoray, balse weligoo xafiisyada dowladda kama soo xaadirin ee laga soo bilaabo 1950kii shaqaale tiro badan ayaa hab siyaasad iyo naasnuujin mushahaar uun bay qaadan jireen. Arrintaas Cabdirisaaq tallaabo geesinimo oo loo riyaaqay ayuu ka qaaday, wuxuuna liiska shaqaalaha dowladda ka saaray dadkii guryaha mushahaarka ku qaadan jiray, wuxuuna soo saaray xeer madaxda Afrika lix hal yiqiin Bustarosso. Warqadda ruqsada ayaa baqshad cas loogu ridi jiray qofka shaqada laga eriyey, sidaas ayuuna ugu caanbaxay baqshada cas. Walow agaasimayaashii la ruqseeyey ay u badnaayeen Hawiye, lagu bedelay rag Dhulbahanta u badan, taasina cuskanayd bilowgii hindisihii harti darajaynta ee dalka laga hirgeliyey sanabkaas. Calanka Soomaaliya yaa sameeyey? Si loo helo jawaabta su'aasha mawduuca oo ah yaa calanka hindisay, waxaa lagama maarmaan ah inaan dib u milicsano taariikhda iyo meesha calanka Soomaaliya asal ahaan ka soo jeedo. Bishii Oktoobar 1935kii, markii Jenaraal Rodolfo Graziani, wakiilkii fajiistadii Talyaaniga, uu duulaanka ku qaaday dalka Itoobiya, ciidamadii weerarka fuliyey, cududii ugu muhiimsanayd ee gulufka dagaalka meelmarisay waxaa hormood ka ahaa askar Soomaali ah oo Talyaanigu u carbiyey weerarkaas, walow dhanka Eritrea uu duulaanka ka soo qaaday Jenaraal Badoglio oo caasimadda qabtay, libintii horena helay. Guushii Talyaanigu ka soo hooyey duulaankaas ee boqortooyada Itoobiya lagaga takhalusay waxaa ka dhashay in bishii Juunyo 1936kii caasimadda Itoobiya Addis Ababa laga taago calanka Talyaaniga. Jenaraal Graziani markuu gaaray natiijadii hadafka dagaalka, islamarkaana hantiyey dhammaan dhulweynaha wadamada Itoobiya, Eritereya iyo Soomaaliya, isku darka wadamadaas waxaa loo bixiyey magac guud oo ahaa Impero Africa Orientale Italiana. Talyaaniga oo ka faa'iidaystay colaadda diinta iyo deegaanka ku salaysan ee qarniyaalka dhextiil Soomaalida iyo Xabashida, wuxuu si aad ah u gubaabiyey askartii Soomaalida oo goobaha dagaalka ka muujisay geesinimo xad dhaaf ah, islamarkaana habmintidnimo ah cidiyaha uga dirirtay. Faltankii hagar laaneed ee Soomaalidu dagaalka ku gashay waxaa ka dhashay in Talyaanigu kasoo kabto fadeexadii kasoo gaartay guuldaradii dagaalkii loo yiqiin Adwa War 1896 ee ciidankii Boqor Menelik ay sida la yaabka leh ugu jebiyeen ciidankii Talyaaniga ee kasoo duulay dhanka Eritrea. Libintii Talyaanigu ku naalooday Juunyo 1936kii darteed wuxuu abaalmar Labo, Talyaanigu wuxuu Soomaalida u aqoonsaday ummad sharaf iyo karaamo leh oo mudnaan ka leh shucuubtii uu gumaysan jiray oo uu u yiqiin dad cawaan ah, waxaana la mamnuucay in Soomaalida loogu yeero magacyada yasitaanka. Walow gobollada hoose hoose ay ka jireen shaqaale si sharci darro iyo jujuub ah loogu falo beeraha tujaarta Talyaaniga. Turka colaadda 6-2 wadamadii Bariga Afrika ee ku hoos jiray gumaysiga Talyaaniga 1935-42 oo noqday dhul baaxad weyn leh, si loogu helo maamul toolmoon oo ku wajahan habsami u fulinta howlmaalmeedka. Dowladdii Rooma waxaa khasab ku noqotay in maamulka wadamadaas loo qaybiyo lix dowladood oo maamul guud ka dhexeeyo, kuwaasoo kala ahaa Amxaara, Galasidaamo, Shawo, Harar, Eritreya, Soomaaliya.
Lixda maxmiyadood oo mid kasta lahayd maamul gaar ah, guud ahaan waxaa lagu magacaabi jiray Italian East African Empire, waxayna hoos tegi jireen wasaaradda gumaysiga ee Rooma. Islamarkaana maxmiyad kasta waxaa loo soo magacaabay barasaab loo xulay hirgelinta siyaasadda fashiistanimada. Maxmiyad kasta maamulka gaarka ah ee loo qorsheeyey waxaa loo raaciyey iyadoo loo hindisay calan lagu jaangooyey astaan maxmiyad kasta gaar u ah, kaasoo lagu saleeyey sumadda baadi soocda iyo hiddaha dal kasta caanka ku yahay. Sidaas darteed, Talyaanigu wuxuu Soomaaliya u hindisay calan astaamihiisu ka koobanayeen maro buluug oo cirka u eg oo dhexda ku lahayd xidig cad oo shan gees leh iyo shabeel. Calanka astaamahaas leh ee Talyaanigu alifay waa sumadda qaranka Soomaalida ilaa maanta loo yaqaan. Tixraac buuga Gli Annali dell'Africa Italiana, anno il numero 3 1939 fi Roma. Arag calanka ku sawiran isla buugaas xaashida u dhexaysa bogaga no 3233. Maamulkii gumaysigii fajiistadii Talyaaniga, Soomaalidu waxay ka dhaxashay dhib iyo dheef ishuwan. Marka laga eego wejiga xun ee ku saabsan kadeedkii Keli Asayle, waxaa maskaxda Soomaalida weli kusii ligan dareen gocasho madow leh, balse marka laga eego sidii Talyaanigu ugu dadaalay midaynta Soomaali weyn, lagana qiimeeyo afar tallaabo oo Talyaanigu u qaaday dhanka midaynta Soomaaliya, waxaa lagu tilmaami karaa aas-aasihii qaranka Soomaaliya, waayo wuxuu bartamihii 1925kii Talyaanigu jasiirada Dodecanese Island Ingiriiska kaga beddeshay gobolka Jubbaland oo waagii hore raacsanaa Nift. Jasiiradaas waxaa lahaanshadeeda ku muransanaa Talyaaniga iyo Giriiga, kadibna Ingiriiska ayaa dhexdhexaadiyey oo Talyaaniga ka dhaadhiciyey inuu ka tanasulo sheegashada jasiiradaas, beddelkeedana qaato Jubbaland. Waagii Ingiriisku kala qoqobay Soomaaliya, markii la calaamadinayay xuduudaha, Xabashidu waxay ku andacootay in xuduudeedu gaarsiisan tahay Baydhabo. Si damacaas loo horjoogsado, Talyaanigu wuxuu sanadkii aan boqorkii Xabashida Mililiq u siiyey 3 malyans oo 1911kii Cawil celin ahaan liire, calaamadii xuduudana waxaa laga dhigay Doolow. Madaxda Afrika 631925kii wixii ka horreeyey, gobollada waqooyi bari Hiiraan ka xiga waxaa laga xukumi jiray Cadan, halka gobollada Koonfur Galbeed ka xiga Hiiraan laga xukumi jiray Sinsibaar. Barasaab V. Defeji ayaa si xoog ah ku mideeyey, wuxuuna xilkii ka qaaday Xamarna ku xabisay hogaamiye dhaqameedyadii dalka u horseeday hadimada tafaraaruqa. Wuxuuna yagleelay maamul dhexe oo geeska gees Muqdisho caasimad u tahay. Dagaalkii 1935kii markuu Talyaanigu ka guulaystay Xabashida, gobollada Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Galbeed maamul ahaan wuxuu raaciyey oo la mideeyey Muqdisho, wuxuuna abuuray Soomaali weyn. Haddaba sheekada warqadda mucjisada ahayd ee markii la liqay sambabada fadhiisatay, sadarada aan ku qaadaa dhigay sheekadaas, waxaan ku qeexay in madaxdii maamulka Soomaaliya 196090 ay ummadda ka dhaadhiciyeen khuraafaad iyo been qaawan oon maskaxdu qaadi karin. Danta arrimahaas dhalanteedka ah loo dhoodhoobay waxay ku dhisnayd in taariikh been abuur ah loo sameeyo dad aan mutaysan oon wax kifaax ah usoo gelin gaarista gobonnimada iyo xaqiijinta jiritaanka qaranka. Nuxurkii been abuurku wuxuu isugu biyo shubtay habacsanayaal halyeeyo qaran lagu tilmaamay. Si loo meelmariyo mashruucii marin habaabinta taariikhda qaranka oo ku dhisnayd ammaan qabiil iyo nintooxsi, waxaa la adeegsaday hantida qaranka iyo qalabka warbaahinta dowladda. Waxaa fagaare kasta laga naadiyey in Maxamed Cawaale Liibaan howl culus iyo dhib badan ka soo maray alifaada iyo qaabaynta naqshada calanka Soomaaliya. Waxaa la jideeyey munaasabad lagu xusuusto wixii lagu magacaabay maalinta calanka qaranka la diiwangeliyey loona aqoonsaday 12-ka Oktoobar 1954. Iyadoo sida aan sheegay oo taariikhdu qirayso inuu calanka Soomaaliya Talyaanigu sameeyey 1939kii oo ku beegan 15 sano ka hor maalinta been abuurka la faafiyey oo dunida lagu shaaciyey in Macliibaan ahaa abwaanka hindisay qaabka iyo sumadda calanka Soomaaliya. Waxaase la yaab leh in buugga aan soo tixraacay ee calanku ku sawiran yahay uu weligii yiil madxafka qaranka iyo xafiiska lagu keydiyo dukumentiga wasaaradii gumaysiga Afrika ee Talyaaniga, Asmay, Archivio Storico del Ministero dell'Africa Italiana. Sow ma habboonayn in buugtaas la gubo si loo tirtiro wixii raad ah ee kashifi kara been abuurka taariikhda calanka lagu sameeyey? Sanadkii 1988kii wixii ka dambeeyey taliskii Msbarre waxaa hareeyey habacsanaan iyo haybad la'aan, taasina waxay keentay in dhowr kooxood ay u hanqaltaagaan sidii ay Msbarre xukunka uga la wareegi lahaayeen. Sidaas awgeed kooxdii Manifesto ayaa 15051990 warqad u qoray Msbarre, iyadoo keligii taliyaha uu sheegay inuu iscasilo, xukunkana ku wareejiyo guddi 13 xubnood ah oo laga soo xulay 114 xubnood ee kooxda Manifesto ka koobnayd. Msbarre oo la dhakafaaray sida koox mucaarad ah oo Xamar joogta ay warqadaas ugu soo qortay, ayaa amar ku bixiyey in hormoodka Manifesto tirka colaada 64 dumis oo ciqaabtiisu tahay dil toogasho ah. Maalmihii kooxda Manifesto ay 00 Macaliibaan ka mid ahaa xabsiga lagu guro, lalana tiigsado dembi qaran xabsiga ku jirtay, dadkii taageersanaa afkaarta Manifesto waxay magaalada ku faafiyeen in xariga odayaasha Manifesto uu yahay xadgudub iyo jowrfal, sababtoo ah waxaa ka mid ah halgamayaal haybad leh oo qaranka abaal weyn ku leh sida Macaliibaan. Runtii bulshadu waa qirsan tahay in Maxamed Cawaale Liibaan hormood firfircoon ka ahaa halgamayaashii Siil ee horseeday hanashada xorriyadii 60kii la qaatay, laakiin calanka ayuu aliifay waa been abuur aan bayd run ka ahayn. Fircoon iyo Haamaan faraaciintii Masar ayaa ku heshiiyey in Fircoon sheegto inuu yahay Alle awood u leh wax abuurista, subxaanallaahi. Haamaana ka markhaati furo beenta iyo darajada Fircoon sheegtay oo ummadda ka dhaadhiciyo in Fircoon Alle yahay.
Beentii Fircoon ku andacooday markii in muddo ah la faafiyey, kuna adkaystay meelmarinta khiyaaliga, Fircoon waa is-cajabiyey, wuxuuna aaminay inuu yahay laah awood sare leh oo wax abuuri kara. Markaas kadib inta iloobay in Haamaan yahay ninkii beenta la hirgeliyey, ummaddana ka dhaadhiciyey khuraafaadkaas isagoo adeegsaday aftahamnimada Eebbe hibada u siiyey, ayaa Fircoon yidhi, walaal Haamaan, maalintaan madaxaaga abuurayay dhib badan ayaan kala soo kulmay. Haamaan ayaa qoslay kuna jawaabay, xataa anaa yaa Fircoon. Isagoo hadalkii sii wata wuxuu u raaciyey Fircoon, fadlan dib u xusuuso heshiiskeenii ahaa inaad sheegato darajada Alle ana aan ka markhaati kaco. Sheekadii ahayd Macliibaan ayaa alifaada calanka dhibaato badan kala kulmay ayaa ahayd mid sidii Fircoon u sheegtay abuuridda madaxa Haamaan inuu aad ugu howshooday. Markii qalabka warbaahinta qaranka si joogto ah looga faafiyey arrintaas, ku celcelintii dhegaha shacabka laga badbadiyey, waxaa ka dhashay in Soomaali weyn ay siqiir iyo kabiir rumaysato sheekadii ahayd Maxamed Cawaale Liibaan ayaa hindisay qaabka iyo naqshada calanka Soomaaliya. Waxaase ka sii yaab badnayd Axmed Nuur Yuusuf oo wax ka alifay riwaayadii dareenka fanaaniinta inuu curiyey hees uu ugu baroordiiqay xarigii iyo jawrfalkii Msbare u geystay kooxdii Manifesto oo Macliibaan ka midka ahaa. Heesta oo Saado Cali ku luqaysay baydadkeeda waxaa ka mid ahaa ninkii dhigay calan buluug leh, lafdabartii kama xishoone, ma dhaafine, askari ma dheelmay, miyaa xabsi dhagax jiifa. Ayaandaro weyn ayaa Soomaalida ku habsatay been kastoo aan macquul ahayn, habar kastoo boorane ama saar qabta oo xigto ama qaraabo la ah hogaamiyaha ama kooxda xilligaas midida daabkeeda haysa lagu sheego awliyo siraadata madaxda Afrika 65 oo laga tuf iyo tahliil qaato sandulle iyo su'aal la'aana shacabku ku rumeeyo. Faan iyo tooq fagaare kasta lagaga tanaagoodo, iyadoo wanaag kasta ama dhacdo kastoo taariikh wacan leh loo nisbeeyo beesha hogaamiyuhu ka dhashay, waxay ka mid tahay tiirka colaadda bulshada ka dhex aloosan, kaasoo ummadda ku dhex beeray cuqdi iyo isnacayb. Culayska iyo cadowtooyada ka dhalatay taariikhda la been abuuray waxaa laga dhadhansan karaa sheekadan gaaban oo saaxiibkay Axmed Muumin iyo anigana dhex martay 1980kii.
10-ka xaba dabaal maanta.
Axmed Muumin ayaa carruurtiisii u dhoofiyey dalka Jarmalka si ay wax ugu soo bartaan. Dhul gaalo in loo diro carruur yar yar anigoo ka kabiyo diidsan darteed, waxaan u soo jeediyey talo odhanaysa ubad aan qaangaarin haddii Yurub loo diro waxaa suurtagal ah inay dhaqan doorsoomaan ee ka soo celi. Muumin ayaa si kulul iigu jawaabay oo igu yidhi intii carruurtaydu ay dugsiyada Soomaaliya ka baran lahayd taariikh ku dhisan huuhaa, been abuur iyo ammaan loo nisbeeyo qabiil gaar ah oo weliba tiro iyo tayoba laga roon yahay, waxaan ka doorbiday inay cilmi kale bartaan. Maskaxda oo laga addoonsado ayaa wax kasta ka xun, kana dhibaato badan. Sidaas darteed waa lagama maarmaan in dib loo falanqeeyo loona lafaguro dhacdooyinka taariikhda qaranka ee lagu jaangooyey manaahijta waxbarashada dalka. Soomaaliya muddo aad u dheer waxaa legdan ka dhexeeyey been rag leh iyo run rabbi leh. Sida muuqata 30kii sanee tegey 1960 1990 waxaa adkaa oo xoog badnaa beenta ragga leh, muddo ayaana sidaas lagu soo caanumaalay. Laakiin goor ay noqotaba waa hubaal aan shaki ku jirin in xaqu guulaysan doono oo runta rabbiga leh ay soo hari doonto. Maamuuskii Cumar Samatar sanadkii 1922kii xisbigii fajiistada ayaa la wareegay awoodda maamulka Talyaaniga, waxaana loo dhaariyey Benito Mussolini oo aragtidiisa siyaasadeed ay ku salaysnayd in wax kasta xoog lagu meelmariyo. Si loo taabageliyo riyadii isballaarinta Talyaaniga, Mussolini wuxuu koonfurta Soomaaliya usoo magacaabay Barasaab Cesare Maria De Vecchi oo si rasmi ah xilka maxmiyadda ula wareegay 5 1 2 1923kii.
Haddaa fahmi waa kan.
De Vecchi oo hormood firfircoon ka ahaa idaaradda sare ee xisbigii faashiistaha, wuxuu si xagjirta u aaminsanaa afkaarta islaweynida imberiyalisimada, waxaana geedka go'an ka ahayd in Soomaalida laga dhigo gundhiga nugul iyo hayin aan heeryada gumaysiga ka siqsiqin. Si loo dhaqangeliyo qorshahii gumaysiga, De Vecchi wuxuu isku dubariday ciidan dhan 15,000 kuwaasoo isugu jiray Talyaani, Liibiyaan, Eritrea iyo Soomaali. Wuxuuna ku tallaabsaday meelmarinta muraadkii Rooma oo loo hirgeliyey saddex weji oo isdaba joog ah culus oo ay ku jireen boobayaal iyo madaafiic ku qaaday gobollada dhexe. Horaantii 1924kii wuxuu guluf weerar xoog leh oo loo adeegsaday hubka ilaa Hiiraan. Ciidankii gumaysigu wuxuu burburiyey tuulooyin tiro badan tiirka colaadda 66 iyadoo aragti loo toogtay qof kasta.
Maama gameka ken.
Ugu dambaystii De Vecchi wuxuu qabsaday saldhigii Jiliyaale oo ahaa xarunta kifaaxii kufaardiidka ee Sheekh Xasan Barsane hogaaminayay, halkaasna waxaa laga soo xiray Sheekh Xasan Barsane iyo ku-xigeenadiisii oo xabsiga Xamar loo soo taxaabay, halkaasoo ay darxumo ugu geeriyoodeen. Sida la sheegay, Sheekh Xasan Barsane oo cuntada sun loogu daray ayaa xabsiga dhexe ku xijaabtay 280 1 1927kii.
Oo kan.
Bartamihii 1924kii De Vecchi wuxuu mar labaad guluf weerar ku qaaday gobolka Hoose, wuxuuna hubka dhigis ku sameeyey beelaha Biyomaal, Wacdaan, Hintire, waxaana lasoo afjaray kacdoonkii kufaardiidka ahaa ee gobolkaas hore uga hanaqaaday. Dabayaaqadii 1924kii De Vecchi markuu ku guulaystay burburinta halgankii hubaysnaa ee looga horjeeday hadimada gumaysiga, mar saddexaad wuxuu u darbaday inuu gumeeyo saldanadihii waqooyi bari, Hobyo, Bosaaso, wuxuuna cawda u jaray heshiis dhagareedkii hore u dhex maray hogaamiyeyaasha mandaqadaas iyo wakiilkii Talyaaniga Filonardi ee loogu aqoonsanaa maxmiyad dusha laga ilaaliyo oo ka madax bannaan in la farageliyo arrimahooda gudaha. Faktii hore De Vecchi wuxuu maamulayaal tii u magacaabay degmooyinkii ay xukumi jireen Bogor Cismaan iyo Suldaan Cali Yuusuf.
Saraakiishii la xulay waxaa ka mid ahaa Dhamme Franco Caroley oo loo magacaabay maamulaha degmada Ceelbuur. Si loo dareensiiyo Soomaalida isla weynida iyo amar ku taaglaynta gumaysiga Talyaaniga, De Franco Caroley wuxuu cuqaasha deegaanka ku amray in ay degdeg u keenaan rag geedqaad ku banneeya dhulka miyiga oo bixiya jidad isku xira rugaha isgaarsiinta degmooyinka. Gabdho raashinka u kariya askarta dabcan ay faraxumeeyaan. Awr gaadiid ahaan loo rarto oo shaqada lagu socodsiiyo. Soomaalida oo waayadii hore ahayd ummadda qabweyn oo aan quursiga yeelin fulinta awaamiirtaas way ku gacan sayrtay, waxayna ka doorbideen dagaal. Sidaas awgeed waxgaradkii deegaanka ayaa ka shiray tabtii lagu horjoogsan lahaa heeryada gumaysiga. Raggii maalinta daran taladooda loo irkan jiray ayaa showray, dhowr hindise ayaa lasoo bandhigay. Ugu dambaystii Cumar Samatar oo metelayay Majeerteen iyo Madar Warsame oo metelayay Habargidir ayaa isku waafaqay in De Franco Caroley iyo askartiisa Liibiyaanka ah iyagoo warmoog ah la laayo. Qorshe qaabkiisu ahaa shirqool qarsoodi ah ayaa la dejiyey, kadibna waxay la saayireen Caaqiid Warsame Xasan Habargidir oo ahaa kaaliyaha Franco Caroley, waxayna u qadimeen cabasho waxgaradka beeluhu ay ku codsanayeen la kulanka maamulaha. Codsigii odayaashu u gudbiyeen maamulaha degmada waa aqbalay, wuxuuna ogolaaday inuu xafiiskiisa ku qaabilo. Madaxda Afrika 6 7 rag geesiyaal ah oo ahaa isku dhaf labada beelood ka kooban ayaa guntiga tooreeyo ku qarsaday, waxaana lagula ballamay marka xafiiska la galo durbadiiba inay laayaan maamulaha iyo askarta ku hareeraysan. Cabdulle Ciroobe iyo Gelle Galaal waxay dhegta dhiigga u dareen Franco Caroley, rag kalena waxay laayeen dhowr askari oo Liibiyaan ah. Iyadoo hawigalku si wacan ku socdo ayaa Xirsi Guusha iyo Maxamed Godagode waxay darandoori u dooxeen Caqiid Warsame Xasan, waxayna ku andacoodeen gaal iyo gacanyarahiisa lama kala reebo. Dilka Caaqiid Warsame wuxuu dhaliyey jawi cakiran oo raggii midaysnaa ay u kala jabeen laba kooxood, Habargidir iyo Majeerteen, wuxuuna sababay iska hor imaadkii labada kooxood ay ku dirireen balliga Dabare ee lagu jebiyey kooxdii Cumar Samatar. Haddaba horaantii 1925kii Cumar Samatar waxaa isku mar lasoo darsay saddex kala daran lagu dooransii, kuwaasoo kala ahaa khilaafkii ka dhex aloosmay Talyaaniga iyo hogaamiyeyaashii mandaqada Waqooyi Bari. Boqor Cusmaan Suldaan Keenadiid wuxuu keenay Barasaab Defeji inuu xilka ka xayuubiyo hogaamiyeyaashii Waqooyi Bari kuna soo dabro Xamar, iyadoo dhaqdhaqaaqoodii lagu koobay xaafadda Kamba Amxaaro. Maadaama Cumar saldanada Hobyo ka ahaan jiray naayib awood leh, waxaa soo food saaray haybad la'aan sababteedu ka timid darajadii naayibnimada oo daadku qaaday darteed. Teeda kale Cumar Samatar wuxuu ka qayb qaatay, iyadoo isaga iyo Madar Warsame, Madar Dhaladheere, ay si wada jir ah u maleegeen shirqoolkii iyo weerarkii lagu laayay digii Ceelbuur Cabtayn Franco Caroley iyo askartiisii bishii Abriile 1925kii. Falka dilka dihiga, Cumar wuxuu ku mutaystay cadaawad Talyaaniga kaga timid oo sababtay inuu koonfurta Soomaaliya nabadgelyo ku joogi waayo. Cumar Samatar oo waayihii hore gacansaar iyo iskaashi la lahaa hogaamiyeyaasha beesha ku dhaqan deegaanka Waqooyi Galbeed Ceelbuur ee Madar Warsame caaqilka u ahaa. Aakhirkii waxaa dhex maray colaadii dhalisay dagaalkii ka dhacay balliga Dabare ee lagu jebiyey colkii Cumar Samatar, iyadoo goobtaas looga dilay kooxdii hormoodka ka ahayd ciidankii saldanadii Hobyo. Waxaa ka mid ahaa labada nin ee lagu kala magacaabi jiray Maxamed Godagode iyo Xirsi Guusha. Xurguftaasi waxay keentay in Cumar ka qaxo nawaaxiga Galguduud. Saddexdaas dhacdo oo isku mar si istaba joog ah usoo wajahday aayaha Cumar darteed, waxaa dantu ku kaliftay inuu u boqoolo una baxsado dhanka Itoobiya. Markuu cagaha dhigay Addis Ababa wuxuu cabasho ugu tegey Boqor Xayle Salaase, isagoo ka dhaadhiciyey in saldanadii uu naayibka ka ahaan jiray gumaysigii Talyaanigu qabsaday. Sidaas awgeed, maadaama jujubayaasha boqortinimada sheegta ay wadaagaan xiriir sokeeye iyo isbahaysi ku salaysan turka colaadda lix sideed difaaca iyo ilaalinta xukunka ummadda lagu kadeedo, iyadoo hadafkaas la meelmarinayo, Cumar wuxuu Xayle Salaase ka codsaday taageero hiil iyo hoo isugu jirta. Boqor Xayle oo ay laabta kaga xardhanayd hirgelinta riyadii Boqor Menelik oo ahayd in xuduuda Itoobiya lagu fidiyo Khartuum ilaa harada Nayaasa ilaa xeebta Banaadir, dhammaan shucuubta noolna ay hoos yimaadiin boqortooyadiisa, wuxuu mudnaanta koowaad siiyey qodobada muhiimka u ahaa danaha Itoobiya, kuwaasoo kale ah: boqoradii xukunka Itoobiya isaga dambeeyey weligood waxay ku taamayeen damac waalan iyo dalfidsi. Bartilmaameedka ay higsanayeen wuxuu ahaa inay liqaan wadamada Eritrea. Soomaaliya muhiimadda isgaarsiinta badaha darteed, maadaama Itoobiya ay tahay dhul xiran oo aan isgaarsiin bad lahayn. Ismaandhaafkii ka dhashay axdigii Ucili Treaty wuxuu sababay hardankii dagaalkii Adwo 1896 ku dhex maray Itoobiya iyo Talyaaniga, iyadoo si yaab leh looga adkaaday Talyaaniga oo la burburiyey ciidamadiisii. Uurkutaalladii dagaaladu abuureen darteed, cadowtooyo qotodheer ayaa weligeed dhex tiil Itoobiya iyo Talyaaniga. Suldaan Olol Diinle iyo Suldaan Xuseen Xayle Warfaa oo xarumahoodu ku kala yiileen degmooyinka Qalaafe iyo Goday waxay laf dhuungashay ku noqdeen isballaarintii Itoobiya, islamarkaana waxay abaabuleen ciidan tiro iyo tayo leh, maadaama ay ku tiirsanaayeen Talyaaniga oo taageero hub iyo hanti isugu jirta ay ka heli jireen Rooma, oo hadafkeedu ahaa in mar kasta la garab istaago mucaaradka Itoobiya. Si maamulka Itoobiya dhulka Soomaali Galbeed loogu baahiyo, maadaama xilligaas uusan dhaafsanayn Jigjiga, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo kasoo safta dhanka Itoobiya si looga horgeeyo ciidamadii Olol Diinle iyo kuwii Xuseen Xayle. Boqor Xayle oo tixgeliyey arrimaha kor ku xusan iyo kuwo kaloo dahsoon, kuna shaqeeyey falsafada cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka iyo Soomaali Soomaali ka horgee waa guul u soo hoyatay Itoobiya, wuxuu u qushuucay fikraddii Cumar Samatar, wuxuuna u arkay fursad dahabi ah. Dabadeed wuxuu ku taageeray hub iyo lacag si loo meelmariyo qorshe nuxurkiisu ahaa danaha Itoobiya, gaar ahaan in jilaafo loo dhigo isballaarinta Talyaanigu ku waday Geeska Afrika. Hubkii iyo saanadii boqorku ugu deeqay Cumar Samatar waxaa lagu hubeeyey haraadiga askartii kasoo barakacday mandaqada Waqooyi Bari, Hobyo, Boosaaso, oo wakhtigaas loo carbiyey inay daacad u ahaadaan boqorkooda cusub oo ahaa Xayle Salaase. Daalkii iyo dalambaabigii, dagaagii iyo daalaadhacii kasoo gaaray degeljabkii ku dhacay saldanadihii Hobyo iyo Boosaaso, si uu uga soo kabto Cumar Samatar wuxuu fariistay oo salka mutay bartamaha dhulka Soomaali Galbeed, isagoo hindisay inuu halkaas ka noqdo buluqbaash, barasaab, wakiil ka ah Boqor Xayle. Dhaqangelinta saldana hoosaadka kadib, Cumar Samatar wuxuu maanka ku hayay inuu deegaanka beesha Ogaadeen ka helo ciidan tiro badan madaxda Afrika 69 oo lagu fuliyo faltanka ku wajahan dhabarjebinta ciidanka Olol Diinle iyo kuwa Xuseen Xayle, jilaafaynta Talyaaniga iyo weerar culus oo ku salaysan aargoosi loo geysto beesha Madar Warsame caaqilka u ahaa ee deegaankeedu yahay Ceelbuur iyo dib usoo noolaynta saldanadii Hobyo. Hindisaha Cumar Samatar waxaa is-hortaagay oo gaashanka ku dhuftay beesha Ogaadeen oo ay u cuntami weyday inay gardarro ugu duulaan dad aan wax dakano hore ah aysan ka dhexayn. Waa tan labaadee Ogaadeen qabweyn oo iskala sarreeya Cumar Samatar oo ah dhabayaco Xaafuun ka yimid, waxay diideen inuu dhulka Ogaadeen ka noqdo buluqbaash, waxayna la noqotay riyo dhalanteed la micno ah dameero weyla dhalay iyo dibi abeer booday. Ismaandhaafka iyo qaabka labada qolo kala aaminsan yihiin wuxuu dhaliyey iska horimaad iyo jawi cakiran. Cumar oo u bogay tirada iyo tayada hubkii uu haystay, wuxuu ku baaqay inuu wax baabiin doono haddii aan tiisa la yeelin, wuxuuna yidhi: "Ogaadeenow, meeshu waa bannaan, waxaan haystaa baban ee baaqayga bilforso ku aqbala." Beesha Ogaadeen oo xilligaas hubkoodu u badnaa qoriga xabad keliyaale iyo waran leh, balse cadowgoodu ku hubaysnaa boobayaal iyo bambooyin, markii fooda laysdaray, Cumar wuxuu goobtaas ku laayay rag badan. Libin ku geeraarkii kadib, Cumar inta baalgoray surtay oo boqor yare iska yeelay ayuu saldhig ka samaystay meel u dhexaysa Qoraxey iyo Shilaabo. Tirada hubkiisa oo dhowr boobe ku jireen iyo tayada ciidankiisa oo ka sarraysay dadkii deegaanka waxay siisay awood looga haybaysto oo amarkiisa lagu fuliyo. Beenlayda adduunyo oo saaciday darteed muddo ayuu ku noolaa Baraare, islamarkaana baarqab sare ka ahaa dhulka Soomaali Galbeed, wuxuuna isku dubariday ciidan xoog leh si dib loogu soo nooleeyo saldanadihii Waqooyi Bari, Hobyo, Bosaaso. Qorshaha dib u yegleelidda saldanadihii daadku qaaday wuxuu dhiilo iyo dareen culus geliyey beesha Habargidir oo si degdeg ugu tallaabsatay tabtii iyo xeeladii ay ku burburin lahayd qorshaha Cumar Samatar. Bartamihii 1927kii dagaalyahan la oran jiray Bootaan Ilay Warsame oo wata ciidan lagu qiyaasay 500 oo hubkoodu u dhan yahay ayaa weeraray saldhigii Cumar Samatar, waxaana halkaas si xun loogu jebiyey ciidankii Cumar Samatar oo laga furtay hub tiro badan oo laba boobe ku jireen. Fashilka lama filaanka ah ee qorshihii Cumar lasoo gudboonaaday waxay ka maaransiin weyday inuu la tashi dambe ugu noqdo saaxiibkii Boqor Xayle Salaase, balse hadafkii himilada fog ku dhisnaa ee Boqor Xayle ku taamayey iyo damacii darajodoonka ku dhisnaa ee Cumar Samatar midkoodna taabagal ma noqon, waxaana rajo tiray quwaddii militari ee Talyaanigu ku weeraray Addis Abeba 1935tii oo loo babacdhigi kari waayey cargaagtankii ciidanka Talyaaniga oo ciil hore qabay. 1935kii markii Talyaanigu qabsaday dalka Itoobiya, Boqor Xayle cagaha ayuu wax ka dayey, isagoo magangelyo weydiistay Ingiriiska, halka Cumar Samatar uu ayda xulay miyiga, isagoo tarka colaada 70 buuraha Golis ku dhuuntay, kana mid noqday jabhaddii daacadda u ahayd dagaal dhumaaleysi ah si joogto ah ugu qaadi jirtay Boqor Xayle Salaase oo saldhigyadii ciidamadii Talyaaniga. 1942kii markii Ingiriisku jebiyey Talyaaniga ee loo yeeray Boqor Xayle Salaase, xafladii boqorka lagu soo dhoweynayay oo martiqaad iyo maamuus loogu Talyaaniga inay isu dhiibaan, ayaa Cumar Samatar iyo askartiisu waxay daacadda u ahaa ee noqdeen kooxdii laba aad ee Boqor Xayle la hortimid calanka Itoobiya iyo sawirka boqorka. Cumar oo muujiyey daacadnimo dheeraad ah iyo hagar la'aan lagu taageeray xukunka Boqor Xayle Salaase, islamarkaana caddeeyey inuusan weligiis caasimadda imaan, Talyaanigana wax xiriir ah la yeelan, iyadoo faltanka ciidankiisu ka socday buuraha Itoobiya, wuxuu ku mutaystay abaalmarin isugu jirtay darajo iyo deeq joogto ah intii uu noolaa. Weliba 1945kii waxaa laga dhigay barasaabka Jigjiga. Geeridiisii kadib waxaa maamuus ahaan loogu magacaabay waddo Addis Ababa ku taal iyo goobo kaloo lagu xasuusto waxqabadkii iyo halgankii Cumar Samatar usoo galay dagaalkii Talyaaniga waddanka Itoobiya looga kiciyey oo ay dib ugu hanatay xorriyaddeeda. Haddaba 1960kii markii Soomaaliya xorriyaddeeda heshay, magaca Cumar Samatar waa la weyneeyey, taariikh been abuur ah ayaa loo sameeyey, si ku tirikuteen ah ayaa halganka Cumar Samatar loo faafiyey. Waxaa lagu sheegay geesi qaran oo aan metelkiisa lahayn, iyadoo lagu magacaabay dhowr goobood oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee Cumar Samatar oo ku yaal Gaalkacyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan Itoobiya iyo Soomaaliya oo la og yahay in colaad taariikhi ah ay dhextaal, Cumar Samatar inuu difaacay kursiga Boqor Xayle Salaase halgan adagna u galay, taariikhdu waa qirsan tahay ee kaalintee ayuu ka galay halganka xorriyadda Soomaaliya?
Xushmadda taariikhdii Cumar loo sameeyey iyo meelaha lagu magacaabay ma wuxuu ku mutaystay hiilkii uu Boqor Xayle Salaase la garab istagay, mise xasuuqii uu beesha Ogaadeen u geystay, mise kasoo horjeedkii Suldaan Olol Diinle iyo Suldaan Xuseen Xayle Warfaa, mise dagaalkii uu la galay beesha Habargidir? In bulshada loo sheego Cumar Samatar waa haliyey halgame ah, runtii waxay ahayd gef weyn oo aan sinaba loo garwaaqsan karin. Murti baa waxay leedahay geed baa hadlay. Gumaystayaashii geyiga Soomaaliyeed gantaalaha soo dhigtay ee guuldarrada yiri godinay, haddaan gabalkay kugu jirin walee sidaas iima aadan goyseen. Nabaday waxaa garab iyo gaashaanba u ahaa gacana siiyey ragga midabka Soomaali ka ah, maankase gumaysiga ka raacsan. Abwaan Qaasim ayaa ku maansooday: eber eber dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee qalbigu waa dirkii Faranji. Gumaystayaashii ayaa maamulkii Msbarre taalooyin lagu xusuusto u sameeyey raggii ku caanbaxay jilaafaynta ururkii Sil iyo inay shacabka u qoor qabtaan madaxda Afrika 7171 raggii taariikhda madow lahaa. Martabadaas iyo magacaas weyn waxay ku mutaysteen oo keli ah waxaa majaraha qaranka qabtay hogaamiye ay xigto yihiin. Dadkii Talyaaniga jaalka la ahaa, Pro Italian, ee weligood aaminsanaa inaan laga hoos bixin heeryada gumaysiga ee ku hadaaqi jiray Soomaali gobonnimo heshay waa dameer geeso yeeshay, sida hagar la'aanta ahna ugu dadaali jiray hirgelinta himilada Talyaaniga, hormoodkii ugu caansan Koonfur Soomaaliya rag ka mid ahaa ayaan qaybaha soo socda uga faaloon doonaa. Misbarre Siil Misbarre dadkii uu xasuuqay iyo daarihii uu burburiyey waxaa ka daran dhibaatada culus iyo turxaanta joogtada ah ee uu geyiga ku beeray. Markuu talada dalka la wareegay sarifka halkii dollar wuxuu ahaa 630 shilin, markuu tegayeyna sarifku wuxuu ahaa 7600 shilin. Qiime dhaca uu ku riday shilinka Soomaaliga si kasii daran ayuu qiime dhac ugu riday guud ahaan taariikhda Soomaalida, gaar ahaan dhowr erey oo afka Soomaaliga macne iyo murti sare ku lahaan jiray. Ereyadaasi waa doorsoomeen kadib markii loo isticmaalay si raqiis ah iyo ujeeddo guracan oo ka duwan muhiimaddii ay luqadda ku lahaan jireen. Luqadaha qalaad sida afka Ingiriiska dhowr erey ayaa iskood u fasaqmay kadib markii habqaldan iyo hadaf hurgumo leh loo isticmaalay. Tusaale aan usoo qaadano ereyga colony oo waayadii hore macnihiisu ahaan jiray koox safar ah, markii dambe wuxuu isu bedelay colonialism, gumaysi. Ereyga imperial oo waayihii hore macnihiisu ahaan jiray xushmo iyo sharaf loo nisbeeyo qoyska boqortooyada, markii si fool xun loo isticmaalay wuxuu isu bedelay imperialism oo ah kala sarrayn iyo addoonsi dahsoon, kaasoo wadamada Yurubta Galbeed iyo Ameerikaanku kula dhaqmaan wadamada dunida saddexaad. Imperialism, colonialism waxay noqdeen erayo laga naxo oo la takooray qarniga labo hal aad. Sidaas oo kale af Soomaaliga ereyga gun waayadii hore waxaa loo yiqiin wax wanaagsan oo ah unug ama saldhig iyo dadweyne, sida weel guntaa laga unkaa, haan gunla biyo ma celiso. Maamulka miyiga dadka waxaa loo kala saraa gobta talisa oo ah ugaas iwm iyo gunta loo taliyo oo ah dadweynaha. Maahmaah baa leh, gacan jabtay gun bay dhextaal. Ayaan daro sida ay ku dhacday oo loo dhalan rogay lama yaqaan. Ereyga gun hadda waxaa loo isticmaalaa dadka la yaso oo nasab dhimanka ah. Sidaas oo kale ereyada Msbarre qiimo tiray kadib markii uu si xun oo ka bedelan macnahii asal ahaan ay lahaan jireen loo isticmaalay, loona baahan yahay in sifaha ay ugu qoran yihiin qaamuuska afka Soomaaliga mar kale la saxo, maadaama isticmaalka iyo ku hadalka ereyadaas la karhay oo gabalkoodu la dhacay taliskii Msbarre. Waxaa ka mid ah Ida Luulyo, 26-ka Juun, wadani, jaale, halgame, geesi, cadaalad iyo kuwo kaloo badan aanse idiin fasiro. Tiirka colaadda 7 2 1-da Luulyo waa maalintii xorriyadda Koonfur iyo Israacii Waqooyi iyo Koonfur. Waa munaasabad muhiimad weyn iyo qiime sare u leh shacabka Soomaalida, balse Msbarre wuxuu ku bedelay kuna beegay maalinta aas-aaska X. Fantasiye iyo damaashaad aad loo bunbuuniyey ayaa loo sameeyey qadarinta aas-aaska X. Marin habaabintaas waxaa loola jeeday in layska iloobo qiimaha munaasabadda xorriyadda si maskaxda dadka looga dhaqo xusuusta Ida Luulyo. 26-kii Juun oo iyana ahayd maalintii xorriyadda gobollada Waqooyi iyo calansaarkii sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegnee kana siib kana saar Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Misbarre wuxuu ku bedelay kuna beegay maalinta aas-aaska hay-adda danwadaagaha, iyadoo mudnaantii iyo maamuuskii 26-ka Juun meesha laga saaray. Qalabka warbaahinta qaranka waxaa laga baahin jiray wax soo saarka danwadaagta beeralayda iyo kalluumaysiga. Misbarre wuxuu caado u lahaan jiray markuu qof xaafiiskiisa ku qaabilayo, ugu horayn wuxuu weydiin jiray su'aal argagax leh oo ahayd: "Waddani miyaad tahay mise kacaan?" Qofka waddani ku jawaaba oo aan wax tixgelin ah heli jirin iyo cabsida laga qabay ciqaabtan koofiyad casta darteed, dad badan ayaa ka fogaaday sheegashada waddani una arkay erey xun oo mudan in laga cararo, iyagoo ka doortay sheegashada kacaan si ay Misbarre uga agdhowaadaan una raali geliyaan. Taasina waxay si rasmi ah u qiime tirtay ereyga waddani. Weedha Jaalle Siyaad oo dhegaha dadka ka badatay, iyadoo ku celcelinteeda la karhay ka sokow, ereyga jaale waxaa lagu dheehay oo lagu weyneeyey magacyada rag mulxidiin ah, kuwasoo ay ka mid ahaayeen Jaalle Kim Il Sung, Jaalle Nicolay Ceausescu, Jaalle Fidel Castro, Jaalle Marx, Jalle Lenin iwm.
إذن يجب أن نكون نحن كطرف ثاني.
Jaale oo ah erey facweyn oo loo isticmaali jiray saaxiibka isku safka ah iyo walaalaha isjecel, maadaama diinlaawayaashii Misbarre u laqimi jiray casharada diktatoriyadda ku taagan shuuciyada loo aqoonsaday in ay jaalle yihiin, wuxuu noqday erey cay ah oo qofkii loogu yeero ka caroodo. Isticmaalkii ereygaas si rasmi ah ayuu ugu baxay afka Soomaaliga. Sida qaalibka ah, hogaamiye kasta intuu talada hayo wuxuu ku dadaalaa qurxinta taariikhdiisa iyo dhaleecaynta mucaaradkiisa. Misbarre ayaa ku andacooday inuu ahaa xubinta hal afar aad ee aas-aasayaashii Sil.
Hase yeeshee ragga xog ogaalka u ah halgarkii Sil waxay ku doodaan Msbarre inuu ahaa askari u adeega danaha dowladihii gumaysiga, islamarkaana aysan macquul ahayn inuu si rasmi ah xubin uga noqdo Sil. Halgamayaashii Sil, gaar ahaa kuwii lidiga ku ahaa maamulkii kacaanka Oktoobar, waxay hoosta ka xariiqeen Msbarre inuu jaal iyo saaxiibba la ahaa kooxdii u geyfanayd dibindaabyada iyo jilaafaynta halgankii ururka Sil. Teeda kale, Soomaali badan ayaa weli aaminsan dilkii 1641957 kii lagu khaarijiyey mudane Kamaaludiin Saalax, wakiilkii Masar, inay ka dambeysay gacanta dahsoon ee Msbarre. Falkaas waxaa fuliyey rag jaal la ahaa gumaysiga Talyaaniga, kuwaasoo loo yiqiin Bro madaxda Afrika 73 Italyan. Taliskii Msbarre, wasiirkii u horreeyey ee loo magacaabay wasaaradda garsoorka ayaa tibaaxay gal dacwadeedkii Kamaaludiin Saalax in Msbarre ka qaaday wasaaradda 20 beri kadib markuu talada qabtay, taariikhdaas oo ku beegan 101169kii. Warka wasiirku wuxuu sii xoojiyey tuhunkii ahaa Msbarre inuu lug ku lahaa dilkii Kamaaludiin Saalax. Laba halkii sano ee kacaankii lugooyo, hanti tiro badan oo qaranku lahaa waxaa lagu bixiyey sidii dunida oo dhan looga dhaadhicin lahaa ayna ugu aqoonsan lahaayeen in Msbarre xubin ka ahaa ururkii Sil, halgan lama iloobaan ahna kasoo qaatay xorriyadda iyo midnimada Soomaalida, islamarkaana ahaa maskaxda ilayska Sil ka hesho afkaarta gobonnimadoonka. Arrimahaas la faafiyey waxay ahaayeen been abuur iyo buunbuunin ku salaysan ammaan jacayl iyo xaqiraad lagu bahdilay raggii halganka gobonnimadoonku horseedka ka ahaa wakhtigii xarakadu dalka ka socotay. Msbarre oo si been abuur ah u sheegtay halgame Waddani ah, quluubta halgamayaashii dhabta ahaa way madoobaatay, waxayna soo hadalqaadka halgame u arkeen erey riqiis ah oo hab guracan loo dhalan rogay, maadaama mujrim kasta si fudud u sheegtay halgan aan taariikhda meelna kaga xusnayn. Taasina waxay sharaf dhac iyo qiime beel ku riday macnaha halgame. Hase yeeshee sabankii kacaankii huhaada, Msbarre waxaa lagu magacaabay geesigii Afrika, iyadoo ammaantiisa xuduudaha Soomaalida la dhaafiyey. Taasina waxay qiime riday ereyga geesi. Ereyga geesi oo aadamiga dunida ku nool u leh macne mugweyn iyo maamuus qiime sare leh, haddii Msbarre lagu tilmaamay ninka qaaradda Afrika ugu geesisan, miyaanu ahayn erey bilcagsi loo isticmaalay oo la qiime dilay? Msbarre wuxuu si ula kac ah maskaxda shacabka uga masaxay milgihii iyo xushmadii munaasabadda xorriyadda 1 Luulyo 26-ka Juun, iyadoo la ogsoon yahay in hanashada xorriyadda loo soo huray naf iyo maalba. Calanka maanta la haysto dad badan ayaa iilka xabaasha u galay, kuwo kalena waxay noqdeen naafo aan rajo lahayn. Si taas ka sii daran oo ka qoto dheer, wuxuu u qiime tiray dhalan rogna ku sameeyey erayo badan oo afka Soomaaliga macne wanaagsan iyo murti madhaafaan ah ku lahaan jiray, maanta waxay gaareen heer laga yaqyaqsado oo laga xishoodo ku dhawaaqidooda. Maamulkii Msbarre cadaalad darradii iyo nintooxsigii uu geyiga ku baahiyey, colaadii dagaalada sokeeye iyo dooxatadii ciidanka koofiyad casta oo cirifyada dalka wada camirtay, waxaa ka dhashay mushkilad baaxad weyn oo dalka ku habsatay. Labadaraadle sannadihii 198890, belaayo madow oo baas wadata ayaa buul kasta baasha ka fadhiisatay. Ammaanta Msbarre oo la xad dhaafiyey darteed, sawirada Msbarre gidaar kasta oo dalka ka mid ah ayaa la suray. Labo halkii sano ee masiibadu dalka makashay, macluul iyo gaajona laga dhaxlay, lacagtii ku baxday sawirada Msbarre haddii lagu maalgelin lahaa kordhinta tacabka beeraha, waxaa hubaal ah in wax soo saarka beeralayda Soomaalida gaari lahaa isku filaansho dhar iyo raashina loo tirka colaadda 74 dhoofin lahaa waddamada Bariga Afrika. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sawirada Msbarre oo guri kasta iyo gidaar kasta lagu sharaxay, ma waxaa loola jeeday in muuqaalka Msbarre lagu qurxiyo oo loo ekaysiiyo ninka dunida ugu qurxoon, mise dan kale ayaa laga lahaa? Sirmaqabe Allah u sahan ah, hantidii ummad lahayd ee lagu sameeyey sawirada Msbarre waxay Cawil celin iyo marax dambe u noqotay dadkii 1991 927kii cagabararka gobollada kasoo barakacay ee Xamar kusoo xumay ee aan hoyga iyo gabaadka toona lahayn. Sawiradii Siyaad waa mahadiyeen, si weynna waa ugu rayraayeen, maxaa yeelay waxay ka dhigteen xaabo la shito iyo qalfoof laga sameeyey cooshad laga galo galiilyada gabadanada. Nifaaqa, beenta, isbuunbuuninta, ammaan jacayla xaddaafka iyo ereyada la qiime tiray wax lasoo koobi karo maaha. Bishii Ramadaan 1986kii, markii Msbarre shil baabuur galay kana kasbay suuxdin 3 hal caanumaal uu dhulyaal ku ahaa isbitaalka Riyaad, Sacuudi Carabiya. Soo noqoshadiisii isagoo u eg hadoodil hoosta ka maran waxay la mid ahayd dhulgariir xoog badan oo dalka xaaqay. Markii warka shilka la maqlay, qof kastoo Soomaali ah meeluu joogaba farxad ayaa saaqday. Waxaa loo qaatay in masiibadii iyo murugadii Soomaaliya macasalaamaysay. Mar haddii Msbarre noqday ehelka iilka aakhiro ama iinta maskaxda ka gaartay darteed uusan tahli karin shaqo dambe oo ku saabsan soo jeed habeen iyo isku soofayn Soomaali. Farxaddii shilku siima waarin, nasiibku lama shaqayn Soomaali. Markii diyaaradda laga soo dejiyey isagoo garbaha la hayo, murugo hor leh iyo madax wareer ayaa qof kasta meeshiisa ugu tagtay. Dadkii niyadda ku hayay iyo didiilo isbeddel cusub iyo kooxdii xukunka u hanqal taagtay, koofiyadaas ayaa ku wiirsatay. Waxaa arrintu isu rogtay debaday geedgal iyo qaybta wanaagsan isha weer ayaa i bartay. Qof kasta naxdin ayuu la suuxay, ama kaag iyo anfariir ayay la noqotay. Msbarre ayaa dib usoo noolaaday, calaacal iyo wey ayaa dadweynuhu isku salaamay. Dadku ma xaaraan buu wada cunay? Shakhsi karaamaysan oo Alle agtiisa wax u yaallin miyuusan ummadda ku dhex jirin? Shakhsi ducadiisa la aqbalo in Alle ummadda Msbarre ka dulqaado miyaan jirin? Soomaali inkaarta iyo ayaan darrada goormaa Alle ka dulqaadayaa? Su'aalahaas ayaa la isweydiiyey.
Cabashadii Alle loogu galiimay kadib, dacaayad run u eg ayaa suuqa la dhex xuliyey, tasoo ahayd Misbarre waa hadoodil hoosta ka maran, waa jooge maqane, waa curub wax lagu cabsi geliyo. Danaystayaal doonaya inay dalka boobaan ayaa u darbaday inay ka faa'iidaystaan caafimaadkiisa liita ee caqli iyo xusuustoona malaha iwm. Dowladdu si ay dacaayadaas uga jawaabto una hesho qiil lagu ridiyo, waxaa la abaabulay olole ballaaran, iyadoo heegan la geliyey hobollada qaranka, durbaanleyda hooyooyinka, guulwadayaasha iyo kaadirka HX. Siiba hoggaanka huuhaada borobogaanka ee Yuusuf Abuuraas fitawaraariga madaxda Afrika 75 ka ahaan jiray, waxaa la go'aamiyey oo ummadda qalabka warbaahinta looga sheegay inay u diyaargaroobaan doorasho madaxweyne, iyadoo musharaxu yahay hogaamiyaha la jecel yahay Misbarre ina Shaqlan Warfaa Guuleed. Natiijadii abaabulkii Abuuraas waxaa ka soo baxay saddex kaclaynta kacaanka iyo hobollada oo ku heesay 7 sanoo dambaan siyaadow ku dooranee, daadihii bulshada iyo duqa horaan u dooranee. Tanina waa dadaal labaad. Guuxa dadweynaha oo lagu qoray wargeyska caanka ah Yobson Times, oo ahaa habka qura ee wakhtigaas u furnaa in wararka xiisaha leh laysugu tabiyo, ayaa jawaabtii ku soo baxday bogga hore waxay noqotay: maxaa ummadda loo dambaajiyey oo nin isagu isdoortay doorta loo yiri? Taasoo micnaheedu yahay habeenkii halaagu Soomaali helay, Talaadadii madobayd 2 halkii Oktoobar 1969kii ayaa Misbarre gacantiisa isku doortay ee doorashada kale maxay tahay? Su'aalihii guuxa dadweynaha lagu soo bandhigay waxaa ugu muhiimsanaa: ma dimuqraadiyad iyo dad kaloo la tartama ayaa la helay? Mis dastuurkii 114 qodob ahaa ayaa la bedelay? Ma dibindaabyadii danaystayaasha ayaa dalka laga qabtay? Mis dooxatadii koofiyad casta ayaa ifka laga diray? Ma dadka ayaa la simayso reer diini kufaankii ayaa meesha laga saaray? Mis daryeelka ummadda ayaan loo darbaday? Mise darajada Jenaraal Maslax oo ah kala dirista ciidamada iyo duminta qaranka ayaa dib loo shakaalay? Mis dnacad iyo tartan aqooneed ayaa la doonayaa in dalka dib loogu soo dabaalo? Su'aalahaas iyo kuwo kaloo tiro badan jawaabtoodii waxay noqotay Misbarre ayaa u jeelay durbaankii iyo mashxaradii haweenka ee doorasho ma jirto. Dadkii la howlgeliyey, diihanayntii guulwadayaasha, dabridkii koofiya casta iyo durbaankii haweenku u garaaceen doorashadaas aan jirin ee dadweynaha lagu qalday, dollarkii iyo kharashkii ku baxay haddii loo duwi lahaa daryeelka caafimaadka, waxaa hubaal ah inay dabooli lahayd dhismo 20 isbitaal oo lagu daweeyo dadka tabaalaysan. Waxaan hore usoo sheegay in Misbarre faanka iyo tookha aad u jecelaa. Guddigii abaabulka doorashadu waxay daabaceen 99 sifo oo Misbarre leeyahay, kuwaasoo loola jeeday in ammaanta Misbarre lagu sargooyo magacyada Aller Asmaa'ul Xusnaa. 99kii sifo ee Misbarre lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa: guulwade, maato kalkaale, aqoon hormariye, nabadka taliye, barwaaqo horseede, agoon koriye, samawade, dhaqan nooleeye iwm. Dadweynuhu waxay dhanka kale tabeelayaasha uga qoreen: baaswade, maato xasuuqe, jahli hormariye, fidno abuure, faqri horseede, agoon asaay badiye, belowade, dhaqan dumiye iwm. Hase yeeshee markii si dadban Misbarre loogu tabiyey dareenka daweynaha iyo ereyada ay ku qoreen tabeelayaashii xayeysiinta doorasha loogu talagalay, sidii lagu yiqiin oo caadada u ahaan jirtay, rugta saraakiisha XDS ayuu khudbad ka jeediyey, wuxuuna yidhi: xukunka qori baan ku qabsaday, qori baana la iiga qaadi karaa, ee maxaa iga galay rabitaankooda iyo hadallada orahdisi caanka ahayd, dal waan ka tegayaa ee dad ka tegi maayo. Himiladii umaanlaawayaashu ay derbiyada ku qoreen. Wuxuu mar kale ku celceliyey 7 6 turka colaadda shacabku ku doonayay isbeddel caafimaad qaba oo dimuqraadiyad horseeda, kuna diidanayeen doorashada jujuubka ah ee Misbarre u jeelay, waxay noqotay mid aan samada laga aqbalin. Natiijadiina waxay isugu biyo shubatay sidii la filayay oo ahayd diidayaa ama doorataa, duqaagu waa Dinaxow Jimcaale. Keligii taliyihii tafantoofay, tallanka iyo tacadiga towsta xanuunka badan leh ee uu nooga tegey, kala taga Soomaali weyn iyo tafaafulka turuqyadana jaray, waxaa ka hurgumo iyo shido badan taariikhda la been abuuray iyo tirada la buunbuuniyey. Taasina waxay jiilka dambe ka lumin doontaa toobiyaha toosan, taasoo cawaaqib xumo iyo jahawareer ku ridi doonta socodka taxanaha taariikhda mustaqbalka Soomaali weyn. Sadarada bilowga ee cutubka eexdii gumaysiga waxaan kusoo xusay in taariikhda Soomaalida oo been laga sheegay iyo tirada beelaha qaarkood oo si qiyaali ah loo buunbuuniyey ay tahay saldhigga tiirka colaadda Soomaalida ka dhex aloosan abidka abid, taasoo beertay uur ku taallo qoto dheer. Bal si dhugmo leh ugu kuurgal hab maamuuskii heerka qaran ahaa ee lagu sharfay aaskii sodogii laba aad ee Misbarre. Halgame Xaaji Xaashi Jaamac waayadii xarakada xorriyadoonka Siil ay waday ee bulshadu u tafaxaydatay xaqiijinta masiirkeeda iyo midnimada shanta Soomaaliyeed, Talyaanigu wuxuu ku guulaystay inuu koonfurta Soomaaliya ka abuuro xisbiyo Talyaaniga la jira sida Partito Progresso, La Conferenza ium, kuwaasoo lidi ku ahaa himilada ururkii Siil ee ku wajahnayd israaca iyo ayaka talinta Soomaalida. Dabadhilifyadii gumaysiga Talyaaniga, iyagoo adeegsaday hantida iyo haybadda awoodda Itaaliya, waxay isku dhex mileen horseedkii Siil, waxayna duufsadeen koox yar oo ay u tumeen durbaan shaydaanka qabyaaladda. Danaha Progresso wuxuu ahaa in carqalad lagu rido saanqaadka geediga gobonnimadoonka ee hayaanka ku ah berinka barwaaqo iyo baraaraha kulmiya Soomaali weyn meel ay joogtaba. Hoggaanka sare ee Siil markuu tuhmay halgamayaashii ururka in goobaha qaarkood ay kusoo dhex dhunteen dabadhilifyo Progresso ka socda, waxaa lagama maarmaan noqotay in halgamayaasha la kala miiro, iyadoo la hindisay abaabul banaanbax lidi ku ah gumaysiga si loo kala sooco horseedka dhabta ah ee doonaya inay naftooda u huraan halganka Siil iyo kuwa qiiq isku qariska ah ee ku shaqeeya hunuhunuda iyo hawraarta hoosta ka shaqlan.
Liyadoo la meelmarinayo baaqa xarunta Siil ee ku wajahan kala garashada nacabka ururka iyo nasteexa ururka, laantii Siil ee degmada Dhuusamareeb waxay abaabushay kulan ama shir ka dhacay fagaaraha Galdhoobaale. Dhowr maalmood ayaa la naadiyey dibadbaxaa loogu talagalay bowdaqaawis loogu quusdhabay gumaysiga iyo cawaankiisa. Madaxda Afrika 77 qorshaha ururka Siil damacsan yahay waxaa ku dhacay qalbi takhtaq, wuxuuna xusulduub iyo banaanbaxa Siil, kadibna wuxuu u yeeray madaxdii xisbigii Progresso. Xawli oorod u galay habkii uu horjoogsi iyo carqaladayn ugu samayn lahaa afartii oday ee digiga hareeraha ka fadhiisatay, hadalkana ka koobiyey. Waxaa hormood u ahaa Xaaji Xaashi Jaamac Geri. Si ay darandoori ugu lisaan gaalka, odayaashu habeen kasta diyiga waxay u sheegi jireen in dadka Dhuusamareeb ku nool dhammaantood ay taabacsan yihiin sii joogista Talyaaniga iyo siyaasadda horumarka leh ee xisbiga Progresso, waxayna maleegi jireen shirqoolka duminta Siil. Waxaase beentaas la dhoodhoobay ee diyiga lagu afuufay bogga ka wareemay guuxa iyo gulufka Siil ee ku aadan banaanbaxa la qorsheeyey, kaasoo waayihii dambe ceeldheer ku riday hadafkii Talyaaniga iyo haybadii Progresso. Dood dheer kadib, digiigu wuxuu odayaashii faray inay horjoogsi iyo carqaladayn kala hortagaan banaanbaxa Siil ee berito dhici doona. Haddii warkii aad ii sheegi jirteen run ahaa oo aad dadka tiqo iyo haybad ku dhex leedihiin, waa inaan banaanbaxaasi sinaba u hirgelin. Odayaashii oo u darbanayay danahooda si sandareertada iyo sadka quureed ee Talyaaniga laga heli jiray uusan uga goyn, marxaba iyo guddoon wacan bay ku aqbaleen amarkii digiga. Afarta oday oo u kala dhashay beelaha Mareexaan Cayr markay rugtoodii tageen waxay qaada dhigeen taladii iyo hindisihii lagu fashilin lahaa shirka Siil. Markii cabaar goroda layskula jiray, lana falanqeeyey tabtii iyo xeeladii lagu wiiqi lahaa qorshaha Siil, waxaa la odorosay talo si weyn loogu qushuucay. Xaaji Xaashi Jaamac ayaa soo jeediyey fikradda loo riyaaqay, taasoo ahayd in nin iyaga ka mid ah oo ah Mareexaan uu berito dilo nin Cayr ah, sidaas oo kale in nin iyaga ka mid ah oo ah Cayr inuu berito dilo nin Mareexaan ah. Waxaa laysku waafaqay labada oday ee loo xilsaaray taabagelinta shirqoolka markay fuliyaan falka dilka waa inay cod dheer oo murugo iyo muusanow leh ay ku habarwacdaan si bannaanbaxu isugu rogo dagaal Mareexaan Cayr dhex mara. Waxay kaloo istuseen marka nabadgelyadu cirka isku shareerto oo fowdo degmada harayso, colaadda labada beelood waxaa ka dhalan doona kala qax iyo beesha laga adkaado oo dowladda hiil iyo taageero kasoo doonata. Waxaana si rasmi ah u tirtirmi doona qorshihii Siil, taasina waa faa'iidada Progresso. Barqadii xigtay markii Siil ay u qalab qaadatay shirkii bowdaqaawiska, liyadoo durbaanada la garaacay, mikrofoonadana laga baahiyey cod qiiro leh, Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiin. Isu soo baxay sanadkaas oo ahaa barwaaqo seerma weydo ah oo subaga laga buuxshay oo soo bandhiga bilicda iyo badnaanta bulshada. Qumbayaasha iyo tebadaha satiyada leh, islamarkaana sibraaradu caano la eegaageen subaxii banaanbaxa oo saymo roob ay cirka ku saafnaayeen, tirka colaadda 7 8 saxansaxo udgoona ay geyiga saaqday. Sawaxanka taageerayaasha Siil ah sawaariikh liishaankoodu liddi ku yahay sanbabka iyo beerka wuxuu ahaa gumaysiga. Iyadoo jawigu sidaas Geri si gaadmo ah uldhamas ah u saarsaaray nin la oran jiray Axmed Cali Daas u wacan yahay, ayaa Xaaji Xaashi Jaamac Yare isagoo si darandoori ah madaxa uga fijaasay una geystay dhowd dagar oo min 5 halaadle lagu qiimeeyey. Axmed nabaradii gaaray iyo koombada sare oo la fowday darteed suuxdin iyo saranseer ayuu la dhuldhacay. Xaaji Xaashi isagoo dardaarankii fulinaya ayuu ku muusanaabay, tollaay yaa dhaladka Mareexaan iyo dhuuxa diini ah, tollaay cadow baa isugu kay tegey oo ciil ibaday ee miyaanan tol lahayn. Aaway raggii miiganaa ee Mareexaan ee meelmariyey mahmaada caanka ah? Waa qaan Mareexaan waana qaaxo kugu maqan. Nasiib wanaag goobtii mashaqadu ka dhacday durbadiiba waxaa kuu soo baxay guddi Siil oo ka kooban labada beelood. Iyadoo Siil ku guulaystay inay bulshada ka tirtirto cudurka qabyaaladda sannadihii 194555 darteed, guddigii oo la tashi degdeg ah la yeeshay cuqaasha beelaha markii la ogaaday ujeedada Progresso, waxaa la isku waafaqay in jowrfalka Xaaji Xaashi Jaamac laga soo qaado shil baabuur iyo ratidhibi dhistay oo aan sinaba u saamayn karin dareenka bulshada iyo xasiloonida magaalada, islamarkaana halkiisii laga sii ambaqaado shirka Siil, loona hirgeliyo sidii lagu talagalay iyo si kasii wacan. Dhegihii markuu maqlay reenka durbaanka Siil iyo sawaxanka horseedka, ciil iyo caloolxumo ayuu la tahay israaca Soomaali ifafaalaha ugu muuqday darteed. Waxaa si rasmi ah usoo afjarmay riyadii dhalanteedka ahayd ee Talyaanigu ka lahaa Geeska Afrika. Habeenkii dambe wuxuu u yeeray odayaashii huuhaada iyo hindiwaaska u akhrin jiray, kuna tookhi jiray inay yihiin rag haybad leh oo dadku ka dambeeyo, laantoodna qorshe Dhuusamareeb ka socon karaa uusan jirin. Dehigii ayaa si caro leh u yidhi, Xaaji Xaashi, wixii aad ii sheegi jirteen iyo banaanbaxa sii ee maanta dhacay waa iskhilaafsan yihiin ee maxaa dhacay? Intii aan Xaaji Xaashi jawaabin ayaa warkii waxaa qaatay Gurxan Muuse Cawl oo ahaa xigmaawi caan ah, wax kastana runta ka abaara, wuxuuna yidhi, waryaa gaal cadda, mar run baad doonaysaa mise been? Haddii aad run rabto, shacabka deegaanka ku nool waa wada leego Siil ah, marka laga reebo afartayada jiis ee ku hortaagan iyo adigoo qudhaada oo jiis ah. Sababtuna waxay tahay iinta laangare ama dhutiye ee allena baday darteed ayaan uga harnay biiro ee ballaanteenu sidaas ha ahaato. Salaad Boy oo ka mid ahaa afarta oday Siil oo ka daba rixleeyef dadkii ayaa noqday fardo diday oo aan garanayn. Dumarkii iyo doqontii, carruurtii iyo caamadii ayaa u sacbiyey durbaanka leego meesha loo socdo. Murti madhaafaan ah ayaa micnaheedu yahay ninkan alle darajo la damcin doqontiisa ayaa dad kale jeclaata, dibayse uga shaan madaxda Afrika 7 9. Sidaas awgeed ciidanka Progresso waa shanteenaan is-horfadhisa ee ha lagu xisaabtamo.
70 iyadii ayaa tii Alle Xaaji Xaashi u timid, isagoo bas ugu geeriyooday Xamar. Waxaa si heer qaran ah loogu aasay bogeeda masjidka Shasuufi oo ah xabaalaha lagu aaso dadka loo qirsan yahay inay leeyihiin xurmo iyo taariikh sharaf leh. Aaskii kadib qalabka warbaahinta qaranka, raadiyaha, wargeysyada ayaa dhowr maalmood laga afuufay been la buunbuuniyey, iyadoo taariikh sharaf leh loo sameeyey laguna sheegay inuu qayb libaax iyo dowr shariif ah ka soo qaatay halgankii gobonimadoonka Siil. Dambaalada tacsida ayaa si talantaali ah isu dhaafay, iyagoo u ekaa in mas-uul kastoo qaranka xil u hayay, rayid iyo militari, wasiir ilaa karaani, janan iyo askari, qof kasta inuu liiska tacsida magaciisu safka hore ka galo ayuu ku dadaalay. Wargeyska Xidigta Oktoobar ayaa bogga hore looga sawiray Xaaji Xaashi. Raadiyo Muqdisho waxaa laga sii daayey muusikada tacsida oo lagu laray bigilka murugada leh ee lagu sagootiyo geesi qaranka ka dhintay. Waxaa lagu sigtay in calanka hoos loo dhigo xushmadda Xaaji Xaashi darteed. Marka dhaqanka madaxda Afrika iyo manhajka ay ku shaqeeyaan la tixgeliyo, Xaaji Xaashi in habkaas loo maamuuso lagana dhigo geesi qaran, iyadoo taariikhdiisii si been abuur weji wanaagsan loo yeelay, xaq buu u leeyahay maadaama uu ahaa sodoga laba aad ee madaxweyne Msbare, waayo wuxuu aabe u ahaa afada laba aad Dalayo Xaaji Xaashi. Soo bandhigista sheekada sare iyo wixii la mid ah waa digniin ku wajahan in mustaqbalka laga digtoonaado in aysan mar kale dhicin habdhaqankii 196090 oo kale. In hogaamiye kasta uusan naftiisa iyo eheladiisa ammaan iyo halgan aan jirin u hibayn, bulshada inteeda kalena lagu tilmaamin habacsanayaal liita. Warbaahinta beesha hubaysan 1976kii aas-aaskii XIX wixii ka dambeeyey waxaa dalku ku sigtay in magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya loo bedelo Jamhuuriyadda Reer Hebel. Wax yar ayaa loo jirsaday in la nasaqo magaca Soomaaliya. Isla weynidii iyo been abuurkii taariikhda ayaa baarka sare gaartay, qabweynaan qabyaalad qaawan cuskan ayaa la dhaqangeliyey. Habacsanayaashii halgankii Sil kuwa cadfuray iyo raggii u hindiwaasi jiray gumaysiga, kuwii xigtada la ahaa hogaamiyaha qaranka, waxaa lagu sharfay bilad geesi. Waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin halyeeyo abaal lama iloobaan ku leh qaranka. War kastoo laga baahiyey qalabka warbaahinta qaranka waxaa loogu hormariyey oo idaacad kasta joogto laga dhigay shan mas-uul oo isku hayb ah. Waxaa ka mid ahaa tusaalooyinka madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda oo safiir qaabilay, guddoomiyaha hoggaanka abaabulka XIX oo tababar u xiray kaadiriin, guddoomiyaha hoggaanka iskaashatooyinka oo ka hadlay kordhinta wax soo saarka iyo duqa caasimada oo ubax dhigay taalooyinka Sayid Maxamed iyo Xaawo Taako. Tirka colaadda 80 loogu talogalay Kadar oo dibi dhal. Waxaa la been abuuray barnaamijyo loogu ammaanta shakhsiyaad u dhashay beesha hubaysan. Raadiyo Muqdisho waxaa laga baahiyey barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waxaa lagu celceliyey codhegaha dadweynaha lagu afuufay ammaan iyo tooq loo nisbeeyey rag ay ka mid ahaayeen: 1 Sayid Maxamed, 2 Ismaaciil Mire, 3 Cabdi Galayax, 4 Atwi Yuusuf Bare, 5 Mataan Ciideed iyo kuwo kale. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo dulucdiisu ahayd in ummadda laga dhaadhiciyo in hal abuurka mansada ay hibo rabaani ah u leedahay beesha ay ka dhasheen shanta nin ee sare ku magacaaban. Dhowr sannadood ayaa idaacadda laga joogteeyey maanso la sheegay in raggaasi hal abuureen. Mararka qaar waxaaba dhici jirtay in maanso rag kale curiyeen loo hibeeyo shantaas nin, tallaabadaasoo xadgudub ku ah xuquuqda alifayaasha kale. Ninkii Raadiyo Muqdisho ka baahan jiray barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan ugu tegey xafiiskiisa. Waxaan si kaftan ah u tusaaleeyey in laga haboon yahay xusuusta maansada Soomaalida in lagu koob koobo shan abwaan oo isku beel ah. Waxaan kula taliyey inuu maansoyahan kale ku kordhiyo sida Faarax Seefay, Faarax Shuuriye, Aadan Yaaha Yantaar, Maymuun Biyow iyo kuwo kale. Taladaydii kuma duxin oo ma qaadan. Waxaa wejigiisa ka muuqatay inaan u soo jeediyey talo la mid ah: quraajaadka buudiisimka waa in qayb looga kordhiyaa Qur-aanka Kariimka ah. Sababtoo ah weriyuhu wuxuu aaminsan yahay beeshiisa mooye in aysan jirin beelo kale oo yeelan karta hal abuur iyo maansoyahan, taasina waa fikrad guracan. Waxaa beryahaas maqaayadaha looga sheekayn jiray inaan si naba loo simi karin gabay Nugaali iyo Guurow Cadale, islamarkaana aan idaacadda laga wada baahin karin. Markii aan ka tegayay waxaan ku idhi: fadlan xusuuso raadiyaha aad reer tolka ka ammaanayso in loo dhisay Soomaali oo dhan. Waxaad kaloo maanka gelisaa in beelaha Raxan Weyn iyo Jareer ay xaq u leeyihiin inay suugaantooda ka dhegaystaan raadiyaha qaranka. Haddaba haddii aan la joojin ammaanta loo nisbeeyo shakhsiyaadka reer hebel keli ah ee raadiyaha qaranka laga baahiyo, waxaa mustaqbalka dhici doonta in beelo kasta ay yeelato raadiyo ay dadkeeda ka faaniso. Saadaashii waa la arkay. Maanta waxaa dalka ka furan ilaa hal shan raadiyo kooxeed oo barnaamijkooda ka bilaaba warkana ku fura: "Halkani waa raadiyoto reer hebel, codka beesha hubaysan." Sidii Radiyo Muqdisho waayadii hore looga ammaani jiray dad isku beelo keliyaha, raadiyaha reer hebel waxaa si joogto ah looga faaniyaa qabqablayaasha iyo dableyda beesha hubaysan. Fikradaasna waxaa laga dhaxlay marin habaabintii kacaankii lugooyo iyo barnaamijkii fanka sugaanta ee Af Cali Idaajaa baahan jiray. Madaxda Afrika 8 1 raadlihii dhexe codka Jamhuuriyadda markuu burburay ee qalabkii warbaahinta iyo kaydkii cajaladaha beel beel loo bililiqaystay, waxaa la filayay in laanta af Soomaaliga ee Bihi ay buuxin doonta kaalintii raadiyihii qaranku baneeyey. Hase yeeshee fulinta xilkaas waa ka baaqsatay, waxayna baritaartay oo sii hurisay dagaalada sokeeye iyo u kala xaglinta bulshada. Sida qaalibka ah weriye kasta wuxuu la saftay beeshiisa. Soomaalida inta nabadda iyo horumarka jecel, laanta af Soomaaliga Bigi waxay ku tilmaameen inay ka mid tahay 30-ka urur qabiil ee dalka burburka u horseeday, waxayna u aqoonsadeen ururka fadhi ku-dirirka ee ku hubaysan afka iyo isku soofaynta ummadda. Salaan Carabey ayaa yidhi: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaajaroe."
Isku soofaynta iyo u kala xaglinta beelaha ka sokow, BG waxay ku tallaabsatay in ay isku dirto una kala eexato shakhsiyaad Soomaaliyeed. Tusaale u soo qaado yaa alifay heesta Soomaaliyey Toosoo Toosoo Isku Tiirsada. Halgankii gobonimodoonka ee sil hormoodka ka ahayd sannadihii uu socday 1940 1960, abwaaniin iyo indheer garato ayaa aliftay heeso iyo halkudhegyo loo curiyey guubaabinta iyo wacyigelinta dadweynaha. Waxaa ka mid ahaa heesta Soomaaliyey Toosa Toosoo Isku Tiirsada iyo gabayga Axyaa Wadani iyo kuwo kale. Xorriyadii 1960kii kadib waxaa muran ka dhashay cidda aliftay heesta Soomaaliyey Toosa. Ilaa tobaneeye abwaan ayaa sheegtay in ay hal abuureen heestaas, waxaana ka mid ahaa Qaasim Hilowle, Cali Xuseen Daawud, Timayare, Xaaji Maxamed Axyaa Wadani, Yuusuf Xaaji Aadan, Cali Mire Cawaale iyo rag kale. Markii murankii iyo isqabqabsigii batay, rag badanna ku andacoodeen inay lahaayeen alifaadda heestaas, si loo gaaro xal wada qanciya dhinacyada muranku ka dhex aloosan yahay, Misbarre wuxuu soo saaray sharci lambar 1 ee soo baxay 15121987, laguna soo saaray faafinta rasmiga ah Bulletino Ufficiale lambar 1 ee soo baxday Janaayo 1988. Waxaa sharcigaasi lagu xeeriyey in heesta Soomaaliyey Toosa ay ahayd halkudhegii hadaaqii bulshada gobonimodoonka oo aan loo nisbayn karin lahaanshaheeda qofna, islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya laga dhigay heesta salaanta calanka Jamhuuriyadda. Haddaba iyadoo arrintu sidaas ahayd, sharcigii Msbarre 10 sano kadib 1998 BG waxaa laga sii daayey in heesta Soomaaliyey Toosa uu alifay Yuusuf Xaaji Aadan. Mar kalena waxay sheegtay in heestaas uu alifay Cali Mire Cawaale. Warbaahinta BG ee heestaas ku saabsan waxay jowrfal ku tahay raggii kale ee alifaadda heesta hore u sheegtay. Turka colaadda 8 2 Mfcaydiid Siil waxaa la moodaa in Soomaalidu nasiib u yeelatay hogaamiyeyaal hab dhaqankoodu u eg yahay inay hal eel ka wada biyo cabeen, iyadoo saanqaadka horeba midba kan kale ka daran yahay. Horaa loo yidhi awrka dambe kan hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. 1990kii wixii ka dambeeyey, arrimaha la xiriira been abuurka taariikh nololeedku waxay noqdeen kuwo xad dhaaf ah, sababtoo ah xaaladda dalka ayaa ku sugan fowdo iyo jaantaar rogan. Sida qaalibka ah, hogaamiye kastaba markuu awoodda qaranka hanto, wuxuu yeeshaa muuqaal ciilqab, wuxuuna shaqadiisa ka bilaabaa tirtirida wixii raadraac taariikh qarameed ah ee ku saabsan wixii samaan hore u jiray, islamarkaana wuxuu toosh iftiin dheer leh ku ifiyaa wixii xumaan iyo qaladaad isaga ka horreeyey. Taas beddelkeeda wuxuu ku dadaalaa diiwaangelinta taariikh cusub, taasoo ku dhisan been abuur la macmalay iyo ammaan loo hibeeyo reer tolkiis. 1973kii waxaa la bedelay tuducyo ka mid ahaa gabay Sayid Maxasan tiriyey 1903dii, kaasoo ahaa Heblaayo waxaa laga horjoogaa hanadada Majeerteen, waxaa lagu bedelay Heblaayo waxaa laga horjoogaa hanadada Mareexaane. Nasiib darro, 70 sano kadib ayaa gabaygii Sayidka la been abuuray. Bal qabsoo, 1991kii markii keligii taliya Misbare xukunka laga tuuray, wax kasta waa la dhalan rogay, ka daroo dibi dhal ayaa arrimuhu isu bedeleen. Ogoobay sidii Misbare u qiime tiray ereyga wadani, isagoo ku bedelay ereyga kacaan, yacni reer Oktoobar. Sidaas oo kale ayaa Mfcaydiid u qiime tiray afar erey: mujaahid, halgan, xorayn, xaq u dirir. Waxaa ugu daran sida loo qiime tiray ereyga mujaahid, maxaa yeelay dagaalyahanada muslimiinta oo dhan waxay ku dhaartaan ereyga mujaahid, nuxurka ereyga mujaahid xambaarsan yahay darteed. Marka la qiimeeyo sidii Caydiid u isticmaalay sabankii colaadda, ereyga mujaahid wuxuu la macno yahay mujaahil maata xasuuq ah. Taageerayaasha Mfcaydiid markii ay qabsadeen Beledweyne iyo Baydhabo waxay ku andacoodeen waan xoraynay, waa yaabe gumaysiga haystay oo ay ka xoreeyeen yuu ahaa. Halganka Miinanle ee 1706 1990kii kasoo bilowday Mustaxiil kuna dhammaaday koonfurta Muqdisho 0408 1996kii. Muddadii halgankaasi socday, taageerayaasha Mfcaydiid inta badan gobollada koonfurta guluf weerar ayay ku qaadeen, Gaalkacyo ilaa gudaha Kenya, Ceelwaaq, Mandheera ayay cagta mariyeen. Dagaalyahanada Mfcaydiid halkudhagoodu wuxuu ahaa xaq baa naga maqan oo waxbaan xoraynaynaa. Hees walwaaleedkii lagu hawigalay tuducyada uga caansan waxay ahaayeen xaqii baa weli taagan, xalaa ciidan isjiiray, xero taraar la sameeyey, Baydhabaa la xoreeyey, madaxda Afrika 8 3 xasaradii dami weyday, xurgufta iyo dhiilada Kismaayaa lagu xiiqay, Kaaraan baa la xareeyey, Xaliima haytaa la dhaafay. Inta aanan sii ambaqaadin qoraalka ku saabsan been abuurka taariikhda, waxaa iila haboonaatay inaan sawir kooban ka bixiyo marxaladihii uu maray halgankii Miinanle. Qaab ahaan, qaaciidada dagaalka ee caalamku waxay ku dhisan tahay shan tiir oo muhiim ah, laanta midkoodna aan dagaal la holin karin, waxayna kala yihiin sirdoon, sahan, saadsaanad, hub iyo tayo ciidan. Shantaas hab ee dagaalka loo agaasimo waxaa beelaha Soomaalida u dheer hab curaafays ku salaysan oo ah burji, faal, feleg. Sida qaalibka ah, odayaasha Soomaalidu markay arrin dagaal ka sheekaysanayaan waxay yidhaahdaan reer hebel iyo reer hebel hadday diriraan, waxaa burji sareeya oo goobta dagaalka ku guulaysta reer hebel. Burjigu kuma xirna shanta tiir ee xeeladda dagaalku ku dhisan tahay. Kadib marka laga baaraandego faalka iyo felega, marka la qaadayo gulufka dagaalka, abbaanduuluhu wuxuu amraa in jufo hebel midig marto, jufo hebelna bidix marto, jufo hebelna raacdareeb noqoto, nin reer hebel ahna xabadda shanka roorta rido. Dabcan agaasinkaasi wuxuu ku lug leeyahay curaafaysi. Gobollada dhexe sida qaalibka ah xabadda shanka roorta loo yaqaan waxaa rida nin u dhashay beesha Madhibaan, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay inay dagaalka ku burji leeyihiin. Hase yeeshee safka dagaalka laguma daro nin tumaal ah, farsamada wax soo saarka hubka darteed.
Waayadii hore hoosada tumaalku waxay ka dhignayd warshadii hubka, oo haddii nin tumaal ah la dilo waxay la mid ahayd iyadoo warshadii la gubay. Sidaas awgeed tumaalku safka dagaalka ma geli jirin oo waa laga fogeyn jiray goobaha dirirtu ka socoto. Haddaba 6dii sano ee halgankii Miina la socday, boqolaalkii dagaal ee taageerayaashii Jenaraal Mfcaydiid ay qaadeen, intooda badan maalin Axad ah ayaa la qaaday, waxaana lagu qaaday wixii magacoodu xarafka M ka bilowdo. Sidaas ayuu ugu caanbaxay halgankii Miinanle. Tusaale, maalin Axad ah oo ku beegan 1761990kii ayaa la bilaabay, wuxuuna dhammaaday maalin Axad ah oo ku beegan 04081996kii. 1761990 waa maalintii Jenaraal Caydiid magaalada Mustaxiil loogu doortay guddoomiyaha UHS. Garabka Itoobiya. 04081996 waa maalintii Jenaraal Caydiid Xamar lagu aasay. Curaafaysi ama ujeedo kale mid ay ahaydba, halgankii Miinanle waxaa loo ambaqaaday sida hoos ku qoran: Mustaxiil ku aasaasid, mujaahid hogaamin, madaafiic iibsi, tirka colaadda 8484, mooryaan hubayn, madaxtooye weerar, Misbare cayrin, Majeerteen ku duulis, galbeedka Gaalkacyo, Mareexaan ku duulis, degmada Balanbale, Mudulood weerar, Murusade barakicin, Mayle madaluufin, Xawaadle, Maraykan la jihaadis, Maymaay duldegis, caburintii Digil Mirifle, Reer Maxamed Wardheere barakicin, Reajufada Cismaan Canto ka dhashay. Horaa loo yidhi labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku diriraan. Taageerayaasha Mfcaydiid muddo dheer waxay ku baaqayeen xaq baa naga maqan iyo waxbaan xoraynaynaa. Ugu dambaystii waxaa xaqii laga baadigoobay oo bidhaantiisa laga helay garaashka Ismaan Caato iyo xaafadda Bosniya oo ah deegaanka beesha Reer Hilowleh. Maanyada koonfurta Xamar, xaafadda Madiina, maalin Arbaca ah 24071996 ayaa Jenaraal Mfcaydiid oo dagaal hogaaminaya ku dhaawacmay, waana u dhintay. Waxaa jegadii ka dhaxlay oo bedelay wiilkiisa Xuseen oo aan shan dabooli karin waxqabadkii aabbihii militari iyo siyaasadba. 1991kii markii taliskii Misbare burburay, tiro kor u dhaafay 30 urur qabiil ayaa dalka waax waax u kala saanyaday, kuwaasi oo dhammaantood magac ahaan u qaatay saddex xaraf oo laga bilaabay ama dhexda laga geliyey xarafka shan, kaasi oo ah sumad u taagan Soomaaliya. Madaxda 30ka urur qabiil ee hadafkoodu ku wajahan yahay nidaamka hanaan saddexaadka hogaamin ku doonka waa nidaam qaaradda Afrika si baan ugu raftay, kaasi oo dulucdiisu tahay in hoggaanka qaranka lagu hanto hab qabyaalad iyo nin tooxsi ku dhisan, balse waxaa nasiib wanaag ah in uusan weli Soomaaliya si rasmi ah uga hirgelin. Bal taxanaha taariikhda dib u baar, una fiirso magacyada ragga horbooda 30ka urur qabiil, intooda badan 95 waa ruug cadaagii rayid iyo milatariba. Ilaa 1956kii mansab sare kasoo qabtay laamaha kala duwan ee qaranka, welina waxay si miyir laan ah ugu xusulduubayaan inay si jujuub ah ku hantaan awoodda qaranka, waxayna ka siman yihiin hanqaltaag ku dhisan habguracan, iyadoo himilada manhajkoodu yahay inay dib u been abuuraan taariikhda qaranka si ay weji wanaagsan ugu yeelaan shakhsiyadooda iyo beesha ay kasoo jeedaan. Loolankooda afkaarta qabyaaladeed rimaan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha qaybaha bulshada. Wax kastoo nidaam ahaa markay burbureen, lana waayey gebi ahaan hanaankii xukunka dhexe hab garbosiman ah, waxaa tartan loogu galay sheegasho derajo aan jirin iyo macmaalid lagu sameeyey madaxda Afrika 85 qumanaanta iyo qaayaha taariikhda qaranka. Hogaamiyeyaasha urur qabiilada oo qura laguma eedayn karo taariikhda. Isbedelada ku dhisan khuraafaadka la yaabka leh waxay raad iyo saameyn lixaad leh ku yeelatay darajada hogaamiye dhaqameedyada. Waxaa soo ifbaxay rag u hamuun qaba sharaf iyo derajo, kuwaasi oo sheegtay ugaas ium, iyadoo haba yaraatee aysan jirin cid boqratay oo caano ku daadisay, balse jeebkooda iska caleemo saaray. Waxaad ogaataa qofkii haysta 10 qori islamarkaana bixin kara jaadka top 10 wiil qaar madoobe iyo qoriga sida dheere oo isku qoofalan, isagoo faraxsan oon wax shaki ah ka qabin, wuxuu sheegtay ugaas bililiqo. Hadal ku dhisan yooyotan oo baararka looga tanaagoodo iyo iska sheegashada darajooyinka aan hore u jirin waxay sicir barar iyo qiime jab ku riday haybadii iyo nidaamkii kala saaraynta bulshada. Waxaa la kala garan waayey ugaaskii runta ahaa iyo ugaaska sabanka fowdada. Caro inay ku tallaabsadeen been abuurka waxaa kaloo soo ifbaxay laba aliflayaal ku andacoonaya inay ahaan jireen saraakiil sarsare si agmaxnimo ah oo indha adeeg usii dheer yahay, waxay bulshada ku beer laxawsadaan inay yihiin korneeyo janan sugayaal ah. Sidoo kale macallimiintii biida iyo karaaniyaashii dowladdii hore oo hadda u xuubsiibtay gacanta midig ee qabqablayaasha ururada waxay ku tookheen in ay yihiin dir, maadaama darjada dir si weyn looga qiimeeyo koonfurta Soomaaliya. Akhrista weligaa maanka ku hay, haddii aad muraad ka yeelato xafiis karaani reer koonfur ah ka shaqeeyo si dantaadu degdeg ugu fusho, hadalka uga bilow Dottore Comestay, waa hubaal in uu hagar la'aan hawshaada u dhammayn doono. Taasina waxay ka tarjumaysaa marin habaabintii laga helay haykalkii Talyaaniga laga dhaxlay, kaasoo unugiisu ahaa hadoof dhalanteed lagu hungoobay. Marxaladda dhabaqday iyo sida 30ka urur qabiil ay u jahawareeriyeen ummadda waxay cirib foolxun ku reebi doontaa jiilka dambe, maxaa yeelay waxaa dacallada dalka ku baahay taariikh la been abuuray, taasoo looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo bulshada iyo caalamkaba. Suurtagal ma aha in dhacdooyinkaas la dhoodhoobay aan mid mid uga faalloodo una naqdiyo, balse aan tusaale uso qaato. Jenaraal Mfcaydiid ayaa 15695 sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa dowladdii la magac baxday Salbalaar iyo saddex siin ma dhaafto.
Salballar waxay dhaafi weyday Siinay Siigaale Saybiyaano. Isboqrida Caydiid oo u muuqatay arrin mucjiso leh, si ballaaran ayaa loo mucaariday. Dadweynaha ku nool waqooyiga Muqdisho iyo kooxaha kale ee ay xagga siyaasadda bahwadaaga ka yihiin ayaa si cad u diiday isboqrida Mf Caydiid. Laashin Bacadle oo dareenka reer Kaaraan fasiray ayaa ku shirbay Qamsata Cashar Juun Khamiis qowlkeedii qosol waa lahaay Turka colaadda 86 Jenaraal Mf Caydiid sannadihii uu safiirka ka ahaa dalka Hindiya, isagoo la kaashaday ninka qoraaga ah ee lagu magacaabo Satya Pal Ruhela, wuxuu qoray saddex buug. Nuxurka qoraallada buugaagta Caydiid waxaa ka dhadhamaya ama ka muuqata u tabaabushaysi ku wajahan hogaaminta Soomaaliya. Ayaan darro, Caydiid isagoo aan weli gaarin yoolkiisa ayuu sidii lagu yiqiin habdhaqanka hogaamiyeyaasha Afrika wuxuu qaybo ka mid ah qoraallada buugaagtiisa ku muujiyey dhacdooyin been abuur iyo ammaan loo hibeeyey qoyskiisa, taasoo loo nisbeeyey naftiisa iyo rag kale oo ay xigto hayb wadaag ah yihiin. Bal aan ku halqabsado buuggiisa Somalia from the Dawn of Civilization to the Modern Times, cutubka hal hal aad ee Caydiid kaga faallooday xarakadii xorriyadoonka ee ururkii SIL 194360 boga 85 aad. Wuxuu ku qoray inuu ururka SIL 1946kii ku biiray isagoo markaas dadiisu ahayd 12 jir. Sidoo kalena 13kii dhalinyaro ee aas-aastay SIL ay xubno ka ahaayeen: 1 Cabdulaahi Ciise Maxamuud, 2 Xaaji Faarax Cali Cumar. Haddaba waxaa isweydiin mudan, jiritaanka labadaas arrimood ma dhab baa mise waa dhalanteed been abuur ku dhisan kasbid sumcad taariikh halgan? Si jawaabta su'aalahan aan loogu mergan, qof kastaana u ogaado xaqiiqdu sida ay tahay, waxaa lama huraan ah inaan dib u jaleecno taaxanaha taariikheed ee ururkii SIL, iyadoo ay nasiib wanaag tahay haddii loo baahdo xubnihii aas-aasay in weli qaar ka nool yihiin. Waxaa la wada qirsan yahay oo taariikhda aan duugoobin ku xusan in 1551943 ururka SIL oo markii hore magaciisu ahaa si inay aasaaseen 13 ka dhalinyaro ee hoos ku magacaaban: Cabdulqaadir Sakhaawadiin Shaweys Yaasiin Xaaji Cusmaan Daahir Xaaji Cusmaan Sayidiin Xirsi Nuur Maxamed Cusmaan Baarbe Xaaji Maxamed Xuseen Khaliif Huudow Macalin Maxamed Faarax Hilotole Maxamed Cabdalle Xayeesi Cusmaan Geedi Raage Maxamed Cali Nuur Cali Xuseen Cali Dheere Xaaji Dheere Gudoomiye Xoghaye xubin. Markii afkaartii ururku ay ku baahday geyiga Soomaaliya, xuskii sanad guuradii afar aad, magacii hore ahaa SIC Somali Youth Club waxaa loo bedelay SIL Somali Youth League, kuna caanbaxay Leego. Howlihii ururka oo ballaartay darteed, qaabkii dhismaha ururka waxaa loo habeeyey afar waaxood oo ah sida tan: 1 guddiga sare, guddoomiye iyo ku-xigeen, xoghaye guud iyo ku 8 7 madaxda Afrika xigeen, khasnaji guud iyo laba hanti dhowre; 2 gole dhexe; 3 gole degmo; 4 horseed iyo taageerayaal. Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Faarax Cali Cumar kuma aysan jirin 13kii aas-aastay SIL, balse waxay xubno muhiim ah ka ahaayeen golihii dhexe iyo guddigii sare SIL, waxayna qayb libaax ka soo qaateen halgankii loo galay gobonimada Soomaaliya. Labadaraadle labada mas-uul waxay ururka ka soo qabteen: Xaaji Faarax Cali gudoomiye SIL sanadihii 1947-56 iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo isna noqday xogahayaha guud SIL 1946-56. Cabdulaahi Ciise oo xilka xoghayaha guud hayay 10kii sano ee halganku ugu kululaa, waxaa loo aqoonsan yahay inuu ahaa geesi Madaale ah. Kartidiisuna waxay si weyn u soo shaacbaxday kadib markii himiladii xorriyad doonka midaynta Soomaali weyn ay gaartay afartii quwadood ee dagaalkii laba aad ku adkaatay iyo golaha loo dhan yahay ee Jiqm. Cabdulaahi horaantii Janaayo 1948kii guddigii xaqiiqo raadinta ee Xamar yimid wuxuu ka hor akhriyey dhambaalkii ujeeddada halgankii SIL, kaasoo nuxurkiisu ahaa inaan Soomaaliya dib loogu celin heeryadii gumaysiga Talyaaniga. Guddiga xaqiiqo raadinta oo ka socday dowladaha Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, markay howshii loo soo xilsaaray ay gudagaleen, hadafkii SIL waxaa carqaladeeyey kooxdii La Conferenza oo dabadhilif u ahayd Talyaaniga. Ismaandhaafkaasi wuxuu dhaliyey in 1111948 dagaalkii Dhagaxtuur uu Xamar ka qarxo, kaasoo lagu dilay 5 hal Talyaani ah iyo 14 Soomaali SIL ah iyo tiro ka dhimatay kooxdii Progresso. Gacanka hadalkaas oo abuuray jawi cakiran wuxuu sababay in su'aasha Soomaaliya doodeeda dib loogu celiyo golaha loo dhan yahay ee Jiqm. Si loo ambaqaado horumarinta halgankii SIL, Cabdulaahi Ciise oo horkacaya wafdigii SIL u dirtay Jiqm 141949 wuxuu xarunta Jiqm ee New York ka jeediyey baaqii ku saabsanaa madax bannaanida iyo aaya ka talinta Soomaaliya. Haddaba, iyadoo ay sidaas u caddahay dowrkii shariifka ahaa ee Cabdulaahi Ciise ka soo qaatay hirgelinta hadafkii halganka xorriyadoonka, haddana ma habboona in taariikhda been laga sheego oo lagu tilmaamo inuu xubin ka ahaa 13kii aas-aastay SIC, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay nin tooxsi iyo ammaan ehel, taasoo dulucdeedu tahay faan iyo tooq qabyaaladeed. Waxay dhaawac weyn ku tahay magaca iyo sharafta haliyey Cabdulaahi Ciise ku dhex leeyahay Soomaali weyn meel ay joogtoba. Arrinta ku saabsan xubinnimada Mfcaydiid, bal aan si kooban u dulmaro. Mfcaydiid ayaa isagoo 12 jir ah ku biiray xubnihii SIL. Sheekadaani waxay la mid tahay Masbarre ayaa ahaa xubinta 14aad ee SIL. Sababtoo ah waxaa jira xeer guud oo hab caalami ah ay uga siman yihiin ururada iyo xisbiyada adduunka, xeerkaasi oo la xiriira shuruudaha u degsan xubinnimada ee qofku ku geli karo urur ama xisbi. Shuruudahaasi waxaa ugu horreeya inuu yahay 8 8 tiirka colaadda qaangaar. Xataa ururada ka jira waddamada Laatiin Amerika ee dayartu ku badan tahay, ogoobay qof siqiir ah oo aan xilkas ahayn xubin buuxda kama noqon karo. Sinaba uma dhici karto caananuug 12 jir ah inuu xubin rasmi ah ka noqdo urur siyaasi ah.
Teeda kale, dastuuradii loo dejiyey ururada Nusto Usci oo labadaba Jenaraal Mfcaydiid wax ka qoray, shuruudaha xubinnimada waxaa ugu horreeya in qofku daahaan gaaray 18 sano. Si aan ku xaqiijiyo arrinta Caydiid ku andacooday ee ah inuu Sil ku biiray 1946 isagoo 12 jir ah, waxaan xog waraysi ugu tegay Mudane Cali Shido Cabdi oo 1946kii loo doortay guddoomiye ku-xigeen ururkii Sil. Cali Shido waa waayo arag dusha ka xafidsan taxanaha halganka Sil, islamarkaana wuxuu gacanta ku hayaa inta badan dokumentigii dhaqdhaqaaqa howlihii xisbigii Sil. Cali Shido wuxuu si aan leexleex lahayn iigu caddeeyey shuruudaha saldhigga u ahaa ee looga baahnaa qofka xubin ka noqonaya inay kow ka ahayd inuu yahay qaangaar, waayo waxaa shardi ahayd in kitaabka Eebe lagu dhaariyo, sababtoo ah siqiir dhaartu waa ka reeban tahay. Wuxuu kaloo yidhi, waxaan filayaa Mfcaydiid inuu ka mid ahaa dhallinyaradii taageerayaasha Siil ahaan jirtay, balse aan si rasmi ah loo diiwaangelin dayaraan darteed. Cali Shido waa oday Soomaaliyeed oo runta iyo daacadnimadu ku weyn tahay, maxaa yeelay inkastoo uu hayb qabiil ahaan xigto la yahay Mfcaydiid, haddana uma xaglin, damiirkiisana ma saamayn caadifad qabiil, waayo marnaba iskuma dayin inuu taariikhda ka been sheego. Sababtoo ah wuxuu si geesinimo leh u qiray in Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cabdulaahi Ciise, Xaaji Faarax waa adeerka Laxmi ee Cali Shido, aysan ka mid ahayn 13 kii aas-aastay ururkii Sil, balse ay dowr lama iloobaan ah ka soo qaateen hirgelinta himiladii halgankii Sil. Dokumentiga rasmiga ah ee Sil Cabdulaahi Ciise wuxuu kaga qoran yahay lambarka 29 aad, taasina waxay caddaynaysaa in Cabdulaahi Ciise ahaa xubinta 29 aad ee ururka ku biirtay.